Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo.
Habeen wanaagsan dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Goordhow barnaamijkii Habeen Wanaagsan ayaa idinku soo maqan. Hadal uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya jeediyey oo kulul, niyad jab xambaarsan, dadka qaarkii ka yaabiyey, islamarkaana goodin ay ku jirto ayaan caawa hayaa. U diyaargarow.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hadal isla weyni iyo hanjabaad iyo handadaadba isugu jirta oo u jeediyey Soomaali Galbeed ayaan caawa falanqaynaya ee waa su'aale.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo.
Si kastoy noqotaba, barnaamijkii Habeen Wanaagsan u diyaargarooba.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. 14-ka Ogosto 2018 waa Talaado. Qodobada caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo niyadda ka jebiyey shacabka Soomaali Galbeed. Abiy Axmed ayaa si cad u sheegay in shacabka Soomaali Galbeed weligood aysan ka go'i doonin Itoobiya inteeda kale, isagoo ku faanay.
በርካታ ሰዎች የመገንጠል ጉዳይ ያነሳሉ።
Waxaad maqli doontaan khudbadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo runta ugu sheegay siyaasiyiinta hamiga uu ku jiro, hamiga oo ku saabsan in ay ka go'i doonaan Itoobiya inteeda kale. Wuxuuna sheegay taasi inay tahay riyo iyo caleen geed ka dhacday, isla markaana aynan haddii ciddii tilaabo noocaasi oo kalaa samaysana uu Abiy la xisaabtami doono. Away qorshihii ahaa in laga go'i doono Itoobiya inteeda kale? Arrinku sidii hore ma aha. Isbedelada Abiy Axmed ayaad maqli doontaan iyo weliba farqiga u dhexeeya wakhtigan wacyiga jira iyo siyaasadda dalka Itoobiya. Barnaamijka intuu soconayo sidoo kale waxaan idiin hayaa shacabka dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aanan fahmin ujeedka wakhtigan kusoo beegtay inuu sidan u hadlo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo doodeenna oo aan shacabka fursad u sii doono. Maxaa kaaga baxay hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qof weliba uu micnayn doono sida uu arko wakhtigan iyo waxyaabaha kusoo beegay goodinta, hanjabaadda iyo weliba in uu Soomaalida sidan ula hadlo? Maxaa talow xilligan kusoo beegay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Magacaygu waa Balwan, barnaamijku waa Habeen Wanaagsan. Koonfur Africana waan kaala soo hadlaya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan dunida mar kale oo meel walbood inaga maqlaysaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u goodiyey shacabka dhulka deegaanka Soomaali Galbeed. Waxa uu sheegay in uu maqmaqlayay warar ku aadan in ay ka go'i doonaan Soomaaliya inteeda kale. Arrintaa ra-iisul wasaaruhu aad ayuu uga carooday, wuxuuna sheegay Itoobiya inaysan kala go'i doonin weligeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo hadalkiisa uu ka muuqdo xoogaa fariin soo gaartay, hanjabaad uu shacabka u jeedinayo siyaasiyiinta dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, uu leeyahay candhuuftiina dib u liqa. Hadalka kulul ee ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo beegmay xilli gabagabo iyo gunaanad ay marayso isfahamka Oromada iyo Soomaalida, isfahamka dowladda dhexe iyo weliba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasadii maamul goboleedkaasi ama federaalka Itoobiya ka tirsanee Soomaali Galbeed Loo yaqaano dadka qaarkii Kilinka Shanaad ay yidhaahdaan, dadka qaarkiina ay yidhaahdaan dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isbeddel siyaasadeed ayaa soo food saaray. Abina wou ogaaday inay jirto qorshe, laakiin inta aanan khudbadiisa guda gelin, bal aan bayaaniyo sirta qarsoon oo ku kaliftay khudbadan inuu jeediyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa jiray qorsho siyaasadeed ay wadeen Soomaali Galbeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku sigan. Qorsho wuxuu ahaa shidaalku markuu soo baxo, Soomaali halkaa ku nool inay dantooda ka fikiraan, la wada fariisto, islamarkaana la falanqeeyo in Itoobiya inteeda kale runta loo sheego. Arrinta waxay gaadhay xafiiskii Abiy Axmed, waa la falanqeeyo oo meel baa la isla dhigay. Waxaa la qorsheeyey in arrintaa hadday dhacdo isaga ay culays ku tahay. Abiy Axmed ayaa ogaaday in ay kala go'in ay jirto. Bal sida uu ugu jawaabayo eega shacabka Soomaaliyeed, qaabka uu u bahdilayo eega siyaasiyiintii Soomaali Galbeed, eega siduu ula hadlayo shacabka hamigaasi qabay, siduu ula dagaalamayo Soomaalinimada qoransada. Wuxuu leeyahay: "Etoobiyaan ayaan ahay ama nahay, Etoobiyaannimaan ku dhimanaynaa, annagoo Etoobiyaana ayaan dalka hogaaminaynaa, annagoo Etoobiyaana ayaana geeriyoon doonaa." Abiy Axmed oo luuqadiisa ku hadlaya, laakiin af Soomaali lagu turjumi doono mid mid, aynu wada dhegaysano.
በርካታ ሰዎች የመገንጠል ጉዳይ ያነሳሉ።
Dad badan ayaa waxay soo hadal qaadayaan arrinta gooni isutaagga. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka Itoobiya in qaybaha dalka aanay ahayn sida caleen geed ka daadanaysa oo kale oo qofkii rabo uu caleenta ka daadinayo. Ma aha rabitaankayga ayaan ku joogayaa, marka aan rabana ku tagaya. Xiriir aad u weyn ayaa ka dhexeeya shacabka. Marka waa khalad in loo arko in dalka uu si fudud u kala go'ayo. Sida aan horey u sheegay, haddaan nool nahay Itoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimannana Itoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa. Marka in qayb ka mid ah Itoobiya la dhaho waan kala tegaynaa, taa waxay noqonaysaa riyo aan micno lahayn. Waxaana na hor yaallo inaan dalkeenna ilaashanno oo aan horumarino. Muwaadin kastana xil ayaa ka saaran arrinkaasi.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya falanqayn xooggan ayuu u baahan yahay iyo faham dheer. Hadalku waxa uu cabirayaa inuu ka war helay in Soomaali Galbeed ama dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Kilin Shanaad iyo Soomaalida siday u yaqaanaan magacyada kala duwan ee gobolkaasi loogu yeero, inay jirtay qorshe la doonayo inay Soomaalidu dantooda ay ka tashtaan. Waa tii ay Jabhadda Xoreynta Ogaden ay macnaha ku jirtay qorshe ah in ay Soomaaliya ay noqoto mid ka madax bannaan Itoobiya inteeda kale. Haddii uu Abi ogaaday ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa kaa oo si cad oo aan gambasho lahayn fariin adag ugu diray shacabka dhulka deegaankaasi, ku tilmaamay Itoobiya wakhtigan inaysan munaasab ku ahayn hamiga ay Soomaalidu damacsan yihiin. Hadalka Abi ayaan rabaa inaan Soomaalida dul istaajiyo. Marka hore Abi muxuu yidhi? Qolada farsamayaqaanada waxaan idinka codsanaya hadalka Abi inaad dadka muhiimadiisa aad maqashiisaan si ay u fahmaan dhegaystayaasha, labada luuqadoodna isugu dara, maxaa yeele Soomaalida intooda badani qaar baa yaqaana afkaasi Xabashida, qaar baa yaqaana, qaar baan aqoon iyo qaarkii yaqaanaba. Labada qaybood ayaan rabaa dadku inay mid mid u ogaadaan. Marka hore muxuu yidhi?
በርካታ ሰዎች የመገንጠል ጉዳይ ያነሳሉ።
Muxuu ula jeedaa?
Dad badan ayaa waxay soo hadal qaadayaan arrinta gooni isutaagga. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka Itoobiya in qaybaha dalka aanay ahayn sida caleen geed ka daadanaysa oo kale oo qofkii rabo uu caleenta ka daadinayo. Ma aha rabitaankayga ayaan ku joogayaa, marka aan rabana ku tagaya. Xiriir aad u weyn ayaa ka dhexeeya shacabka. Marka waa khalad in loo arko in dalka uu si fudud u kala go'ayo. Sida aan horey u sheegay, haddaan nool nahay Itoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimannana Itoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa.
Halkaa ku celiya. Dhulka Itoobiya haddaynu nool nahay, Soomaali Galbeed aad ii dhegeysta, waa kaa oo Abi uu leeyahay: haddii aan nool nahayna Etoobiyaannimaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimanana Etoobiyaannimaan ku dhimanaynaa. Wax kala go' la yidhahda haba yaraatee ma jirto. Halkaa ku celiya.
Sida aan horey u sheegay, haddaan nool nahay Itoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimannana Itoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa.
Hadalkaasi waa hadal kulul oo runtii Abiy Axmed uu kala jeedo micno fara badanna xambaarsan. Wakhtigan markii uu arkay in ay Soomaali Galbeed weli ay nooshahay, Soomaalinimada ay ku dambayso, iska celiyeen Oromada, ka hortageen hadaladii isaga gafka ku ahaa xukuumaddiisa, la loolamiyey oo arrimo badan la falanqeeyey, isbeddel ayaa odayga soo food saaray. Qorshayaal oo kala duwanna way jiraan oo ku saabsan dabacsanaan xukuumaddiisu ay u muujisay Soomaaliya inteeda kale, oon kala jeedo Kilinka Shanaad.
Inta aanan hadalkiisa micnihiisa micnayn, bal kulankii ka dhacay Addis Ababa oo laysugu soo dhowaanayay, dhowr qodob ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Qodobada qaarkood oo nalala wadaagay ayaa u dhacaysay qaab in badan oo ka mid a shacabku aysan ka warqabin. Qodobada horta, Soomaali iyo Etoobiyaan ama Oromada arrintii ka dhacday ama taliska uu Abiy Axmed hogaamiye iyo Soomaali waxay ku wada heshiiyeen ilaa iyo sida soo gaartay 11 qodob ayaa lagu heshiiyey. Soomaali Galbeed iyo Etoobiya 11 qodob ay ku heshiiyeen. Qodobka koowaad mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Hadalka Abiy waan kusoo laabanaya. Warkani intii uu soo gaaray iyo intii aan dabagelayo, waxaan xaqiiqsaday ilal xogogaal oo ila wadaagay aawadeed inay tahay arrin xaqiiqo ah oo bulshada lala wadaagi karo waqtigan. Waxaa lagu heshiiyey oo Soomaali Galbeed iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen, ama dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo weliba xukuumadda uu isagu hogaamiyey, waxay ku heshiiyeen 11 qodob. Mid mid ayaan u kala dhigi doonaa. Qodobka koowaad, madaxweynaha rasmiga ilaa doorashada dalka laga gaarayo waa Axmed Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Ilka Case. Labo, dowladda dhexe raaligelin ayay ka bixin doontaa qaabkii loo soo diray ciidamada deegaanka qalalaasyada ka abuuray. Dowladda uu asaga ra-iisul wasaare ka yahay waxay raaligelin ka bixin doontaa militariga loo soo diray Jigjiga. Saddex, arrinta shidaalka dib baa loo dhigay 5%. Waxa uu xisbiga eegi doonaa ama xukuumaddu eegi doontaa taasi inay tahay mid munaasaba iyo in kale, iyadoo lagala tashan doono ONLF. Ifahma, shidaalka 5% dib baa loo dhigay go-aankiisa, waxaana lagala tashan doonaa baa la yidhi ururka ONLF oo keliya ayaa lagala tashan doonaa. Haddii ONLF ay ogolaato, 5% waa la hirgelinayaa. Qodobka waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, in shacabkii qaxay in la soo celiyo oo Jigjiga lagu soo celiyo waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, in hantidii la dhacay oo la boobay dhibaatadu intay socotay waxaa loo kala qaybiye labo. Qayb dowladda dhexe ayaa bixinaysa, qaybna waxaa bixinaysa dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waa hantidii ay lahaayeen Oromada iyo Itoobiyaanka oo dhibaatadaasi ka dhalatay aawadeed loo dhibaateeyey Soomaalida. Wixii laga boobayna meesha dhan laguma soo dirin. Wixii Soomaali hantiyoo laga boobay, guryihii laga gubay, meesha waa laga saaray. Hantidii lagu dhibaateeyey ayaa la yiri oo Etoobiya ay leedahay waa la qaybinayaa. Dowladda dhexena qaar bay bixinaysaa magdhowgaasi, qaarna waxaa bixinaya dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya. Soomaali wixii laga hadleeyey ama hantidii Soomaalida baabaaday ma laysku soo qaadin haba yaraatee, qofkii dhintaba warkiis badaa. Qodobka lixaad, in ciidanka Liyu Booliska la geeyo goobo amniga uu ka sugi karo oo ka baxsan magaalada. Inta badan ciidanka Liyu Booliska waa loo diiday inay gudaha galaan, waana laga saari doonaa oo in magaalada banaankeeda la geeyo iyo goobo iyaga u gaara waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad, in 10 cisho kaga soo baxaan ciidanka federaalka ee dhulkaasi weeraray, marka laga reebo kuwa lagama maarmaan ah oo la yiri waxay ku sugnaan doonaan dhulka deegaanka. Ciidamadii weeraray intooda badan waa lasoo bixinaya, laakiin kuwa lagama maarmaanka ah ee loo arko waqtiga in ay u baahan yihiin dhulka deegaankaasi inay sii ilaaliyaan waa sii joogi doonaan. Sideed, Cabdi Maxamuud Cumar waa la joojiyey in la xabiso, xorriyadiisana waa loo soo celinayaa. TV-ga ayuu soo fariisanayaa, xaaladiisa caafimaad ayuu sharaxi doonaa, waxa uuna ummadda u sheegi doonaa inuu caafimaad qabo, waxaana loo ballan qaaday inuu xil looga dhiibi doono dowladda dhexe ee Etoobiya. Dhul deegaan Soomaaliyeed Cabdi Maxamuud Cumar waa laga saari doonaa, wuxuu xil ka qaban doonaa dowladda Etoobiya, laakiin marka hore inuu caafimaad qabo telefishinku ka hadli doonaa. Qodobka sagaalaad, sida hadalka loo dhigay, in la xaliyo arrimaha xaduudyada ee u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida, iyadoo deegaan walba loo diri doono guddi labada dhinac ah oo Soomaali iyo Oromo isugu jiro, dowladda dhexena ay kor kala soconayso, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyana aysan wax shaqaa ku lahayn. Guddiga labada dhinac ayuu noqonayaa, laakiin dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya guddigaasi shaqo kuma lahaanayaan haba yaraatee, waxaana la socon doonta dowladda dhexe, waana muhiim in guddigaasi xalinta Oromada iyo Soomaalida ay ku baxaan iyaga. Qodobka 10aad, degmooyinka cusub oo maamulka uu dhisay, waa maamulka dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxaa la yiri dowladdu way ogolaatay, waxaana lasii doonaa sharci dhammaystiran oo waa la aqoonsan doonaa degmooyinkaasi cusub oo ay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ay horay u magacaawday. Qodobka 11aad, in la mideeyo shacabka deegaanka dhammaan dal iyo dibadba.
Qodobkan ayaa muhiima, in la mideeyo shacabka deegaanka dhammaan dal iyo dibad. Ma jiri doonto shacab gaara oo dhulka iyo deegaankaba isxijin doona haba yaraatee. Waxaa la mamnuucay shacabka inay noqdaan kuwo laga lahaado deegaanka iyo kuwo isla haysiiya deegaanka, intaba waa laga saari doonaa. Waxaana laga dhigi doonaa in ummadda shacabka dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya dal iyo dibadba la midayn doono, jaaliyaduna ay noqon doonto mid, islamarkaana meesha laga saari doono dhulkaasi aniga horay u haystay iyo aniga ayay xisbigaygu hogaaminayay. Marka waa 11-kaasi qodob oo aad u muhiim ah. Mar kale ayaan isha marin doonaa, Rabbi hadduu idmo. 11-ka qodob oo shirka Addis Ababa ka soo baxay waxaa ugu horeeya: madaxweynaha rasmiga ee la aqoonsaday ee dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya waa Mudane Axmed Cabdi Maxamed oo Ilka Casa loo yaqaano. Qodobka labaad, dowladda dhexe waxay raaligelin ka bixisay qaabkii loo soo diray ciidanka deegaankaasi weeraray oo qalalaasyada kalifay ee milatariga ahaa. Dowladda dhexe raaligelin ayay ka bixisay, waxayna raaligelisay siyaasiyiintii dhulka deegaanka iyo kuwii kale ee ku sugnaa Addis Ababa. Saddex, arrinta shidaalka dib baa loo dhigay 5%, arrinteeda waa la falanqayn doonaa. Waxaa ka fariisan doona Soomaalina matali doona ururka Jabhadda Xoreynta ONLF. Iyaga ayaana go'aan rasmiya ay dowladdu ka sugaysaa ilaa ay iyagu yidhaahdaan go'aankaasaan ka qaadanay. Hadday ONLF ogolaato 5%, hadday diidoba iyaga ayay ka go'an tahay. Etoobiya iyo shirkadii hawshaasi qandaraas ka qaadatay ONLF ayaa ka fariisan doona. Waa arrintii shidaalka. In shacabka la soo celiyo, waa kuwii ka qaxay dhulka deegaanka, gaar ahaan Jigjiga, dib loogu soo celiyo magaaladooda. Qodobka kale shanaadda waxaa la yidhi in hantidii la dhacay ee la boobay dhulkaasi dhibaatada markii ay ka jirtay, weliba qaybta Etoobiya, ma jirto hanti Soomaaliyeed ee la burburiyey oo haba yaraatee laga hadli doono. Waxaa la yidhi hantidaasi dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa magdhow ka bixi doona oo dhaqaalaha ama dhibaatadaasi dhacday iyaga ayaa bixi doona. Ciidanka Liyu Booliskana waxaa la yidhi goobihii ay ku sugnaayeen ayaa la geyn doonaa oo ka baxsan magaalada, gudahana waa laga saaray si ammaankaasi loo sugo. Toddobo, in 10 casho in ay 10 casho kaga soo baxaan ciidankii weeraray dhulkaasi marka laga reebo qaarka loo baahan yahay. Qodobka sideedaad, Cabdi Maxamuud Cumar waxaa la siin doonaa xil laga sii doonaa dowladda dhexe. Mana jirto waxa la yidhaahdo xabisid oo la xabisi doono. Dembiyadii loo haystana dowladdu waxay ugu bedeshay inuu xil ka qabto dhulka Etoobiya, Cabdina uu sidaa xor ku noqdo, telefishinkana uu kala hadlo dadka. Qodobka sagaalaad, in la xaliyo arrimaha xuduudyada Oromada iyo shacabka Soomaaliyeed iyadoo guddi loo xil saarayo. Guddigaasi dowladda dhexe ayaa la soconaysa, Soomaalidana wax shaqaa kuma laha. 10, in degmooyinka cusub ee maamul goboleed maamulkaasi dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya waa la aqoonsaday, waxayna qayb ka noqon doonaan dhulka deegaankaasi. 11, in la mideeyo shacabka deegaanka dhammaan dal iyo dibadba. Jaaliyadda dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay noqon doonaan kuwo midaysan oo ayna jirin jaaliyad ka mida dhulkaasi oo haba yaraatee la kulmi doona wax xadguduba. Haddaba Abiy Axmed hadalkiisu wuxuu kusoo beegmay go'aanka markuu soo baxay kadib. Wuxuu yidhi:
Dad badan ayaa waxay soo hadal qaadayaan arrinta gooni isutaagga. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka Itoobiya in qaybaha dalka aanay ahayn sida caleen geedka daadanaysa oo kale oo qofkii rabo uu caleenta ka daadinayo. Ma aha rabitaankayga ayaan ku joogayaa, marka aan rabana ku tagaya. Xiriir aad u weyn ayaa ka dhexeeya shacabka. Marka waa khalad in loo arko in dalka uu si fudud u kala go'ayo. Sida aan horey u sheegay, haddaan nool nahay Itoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimannana Itoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa.
Waa hagaag, haddaan nool nahayna Etoobiyaan ayaan ku noolaan doonaa. Nolosha Etoobiya ku celi.
In dalka uu si fudud u kala go'ayo. Sida aan horey u sheegay, haddaan nool nahay Itoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimannana Itoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa.
Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo si cad u sheegay in dhulka deegaankaasi uusan ka go'i doonin Etoobiya, islamarkaana uu yidhi Etoobiyanimo ayaan ku dhalanay, iyada ayaana ku dhiman doonaa. Doodu maxaa kaaga soo baxay hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee ku socda shacabka dhul Soomaali Galbeed oo ka rajo qabay in ay ka go'aan Etoobiya? Maxaa kaaga soo baxay hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ku socda shacabka Soomaali Galbeed ee ka rajo qabay in Etoobiya inteeda kale ka go'aan? Ee qadadka telefoonada, habeen wanaagsan. Halow, habeen wanaagsan. Dhegeystaasi ma maqlo. Waa mahadsan yahay. Aragtida shacabka, qof kasta oo Soomaaliyeed fikirka uu qabo wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa la wadaago bulshada, isaga oo cabiraya hadba sida ay ula muuqato iyo sida afkaartiisu ay tahay. Midnimada iyo ogaanshaha qofka inuu helo fakar uu qaabili karayo waa qayb ka mida hadalka. Waa yahay, qadka xiga. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, aragtidaada ku biiri. Maxaa kaaga baxay hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo u dhigay sidan?
Dad badan ayaa waxay soo hadal qaadayaan arrinta gooni isutaagga. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka Itoobiya in qaybaha dalka aanay ahayn sida caleen geed ka daadanaysa oo kale oo qofkii rabo uu caleenta ka daadinayo.
Waa kaa oo wuxuu yidhi gooniskutaaggii Soomaali Galbeed ee rajo ka qabtay markay shidaalka helaan. Wuxuu yidhi siduu hadalka u dhigana waad maqlaysaa. Maxay kula tahay? Maxaase kaaga soo baxay hadalka ra'iisul wasaaraha?
Aniga taas waxay la tahay midda aad kuma qarsooneyn oo wixii awalba Itoobiya ay qabtay weligeed yaale inay saa aaminsan yihiin waa ogaa, laakiin qodobadan kale oo akhriyayso 11-ka ma ka hadli karaa?
Maalin baan si gooniya uga hadli doonaa, laakiin halkudhigga iyo habka uu hadda ra'iisul wasaaraha hadalka u dhigay qodobadaasi mar baan si gaara usoo qaadan doonaa. Waa muhiimadda igugu weyn, maadaama qodobadaasi baaritaan uu igaga socdo oo aan keliya ummadda u akhriyey. Markii aan si gaara usoo baaro oo aan qodobadaasi jilciyo oo aan ummadda la wadaago iyadoo dhammaystiran ayaan dadka dood ka sii doonaa. Waa kaa uu yidhi caleen geed ka dhacday oo aan soo noqonayn bay la mid tahay buu yidhi rajada ah in Soomaali in Itoobiya ay kala go'do. Maxaa kaaga soo baxaya markaad eegto mowqifka iyo qaabka khudbadda ra'iisul wasaaraha oo runtii kusoo beegatay xilli hami uu jiray oo shidaalka markii la helo Soomaali Galbeed ee rajo ka qabtay inay ka go'aan Itoobiya inteeda kale?
Anigo taas waxa weye, Itoobiya ama shidaal ha la helo ama yaa la heli, dhulkaas inay saan kufiiso kasoo noqon oo saa ku haysato weligeed yaaleed way aaminsanay, waana ka midaysan tahay, waana waxay weligood u taagnaayeen. Haddii inay han kalaaba kusii jiraan anigu qabaa oo inay dhulkaaba kusii darsadaan oo Soomaaliya o dhan bahan ahba ku jira. Laakiin qodobadii aad tirinaysay anigu xogtooda ilaa shalay ilaa xalay baan ku mashquulsanayn.
Mar baan soo qaadi doonaa insha Allah. Kelmadda ugu muhiimsan ee maalintaasi ayaad ka qayb geli doontaa, aragtidaadana ka dhiiban doontaa. Hadalka ra'iisul wasaaraha waxaa ku jiray:
Sidaan horay u sheegay, haddaan nool nahay Itoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimanana Itoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa.
Mowqifka haddaan nool nahayna Etoobiyaanimaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimanana Etoobiyaan baynu ku dhimanaynaa. Codkaasi ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku cabiray isagoo u hadlaya codka dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Adigoo muwaadin Soomaaliyeeda, in dhulkii deegaanka uu ra'iisul wasaaruhu qaabka codbixin ahaan uga dhigo ama isagoo dhulkii deegaanka ku hadlaya codkiisa yidhaahdo Etoobiyaanimaan ku dhalanay, Etoobiyaanimaan ku dhimanaynaa, maxaa kaaga soo baxay?
Ninka la yidhaha Balwaanow, adigu dhulka Soomaalida keliya ka hadlaysaa. Nimankan Itoobiya la yidhaha waxay aaminsan yihiin dhulka Soomaaliya oo dhan ba in Itoobiya leedahay. Marka kan iska daa in lagala hadle, kan kale xorta ah baa aan ka hayaa nimankan. Marka weligoodna way aaminsanaayeen, kitaab baa u qoran nimankan, buug ah in dhulkaba ay leeyihiin.
Laakiin adaan ku weydiiyey, adoo muwaadin Soomaaliyeeda, in ra'iisul wasaaruhu codkii Soomaalida isagoo ku hadlaya dhulka oo mar kale uu yidhaahdo hadalkan, ra'iisul wasaaraha keliya ma dhihin, Cabdi Maxamuud Cumar baa hore u yiri Etoobiyaanimaan ku dhalanay, isaga ayaan ku dhiman doonaa. Waa kaa uu Abiy Axmed mar kale ku celinayo 2018. Maxay kula tahay mooraalka Soomaalinimo ee adiga ah markaad eegto inaad mar kale maqasho 2018 ra'iisul wasaarihii codkii shacabkii shalay loo qayla dhaaminayey oo ay Soomaali u kacaysay oo lalahaa Soomaalida halkaasi ku nool baa la dhibaataynaya, in maanta mar kale aad maqasho Etoobiyaanimaan ku dhimanayna iyagoo codkooda lagu hadlayo, moraalkaaga Soomaalinimo maxay kula tahay?
Niyo moraalkayga Soomaalinimo, Soomaalidu haddii ay dhulka rabto sidii waay ahaan jirtay inay noqoto falankeeda ha qabato. Mideeda kale, hadalkan waxaa daba socda wuxuu soo jeediyey oo qarsoon qodobka 39-ka dastuurka laga saaraya hadda. Khudbadiisan waa ka dambaysaa, tan keliyaa soo qaadatay si wax go'itaan la yidhaahdo aan looga hadlin. Dastuurka waa laga saaraya 39 oo awal oranayay qoomiyad kasta waa go'i kartaa. Marka laakiin Itoobiya ha ka yaabin, waxay aaminsan yihiin oo weliba ay aaminsanaayeen oo kanina ku shaqaynaya, kuwii horena ku shaqaynayeen.
Waa yahay, haddii marka siyaasiyiinta dhulka deegaanku aynan wax jawaaba ka bixin hadalkaasi Etoobiyaanimaan ku dhalanay waynu ku dhimanaynaa, bal haddii berri mar kale dhibaato ay ka dhacdo, Soomaalida intooda kalena ay isweydiinayaan kelmadan way soo noqnoqotay, waxaan rabnaa inaan u dhigno dhan weliba. Hadday mar kastaba soo noqonayso Etoobiyaanimaan ku dhalanay waanu ku dhimanaynaa, marna uu leeyahay madaxii sare ee Etoobiya, marna uu madaxweynihii hore uu ku dhawaaqayay, haddii mar kale dhibaata dhacdo, Soomaalida inteeda kale sidee bay ugu damqan kartaa?
Soomaalidu wixii hadda meesha ka dhacay waxay iyagu dhigeen oo qullaafooyin ay isku dhigeen baa waxaan keenay in hadalkaana yimaado, iyagaa sababay. Waddankaana dowladdii Soomaaliya ilaalin jirtay.
oo jiri jirtay dowladii Soomaaliya ma jiraan hadda. Cid looga gabanaya ma jirto. Kan Xamar jooga, kan intaana xukuma hadlaya, kan Hargeysa jooga isagaa xukuma, ka Jabuuti jooga waa ogtahay sida loo galay. Marka adeer, cid aad la iska saaraya ma jirto. Iyagaana saan isu galay, isuna bahdilay. Marka meesha Soomaalinimaa loo baahan yahay. Anigu mabdaasan qabaa, wax kaloo kaga jawaabo ma garanayo.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad fikirkaaga noola wadaagtay. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa qayb ka noqonaya halkudhigyadii iyo ama mowqifyadii Etoobiya kasoo baxaya kuwoodii ugu kululaa. Ra-iisul wasaaruhu si cad ayuu u sheegay in aysan suurtagal ahayn Soomaali Galbeed inay ka go'do Etoobiya, wuxuuna sheegay arrintaa inay tahay mid aanan munaasab ahayn waqtigan. Hadalka ra-iisul wasaaraha dad fara badani micno kala duwan bay ku sheegeen ama ay ku tilmaamayaan, iyadoo intooda badani ay siyaabooyin kala duwan hadalkiisa u dhigayaan. Maxaa kaaga soo baxay hadalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Etoobiya ayaan ka hadlaya. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Qofka ku xiga.
Wacalaykum assalaam, Balwaan, waa ku salaam walaalkiis.
Waa kaa qaaday mid taala midaan hawada kuusoo marinaya. Soo dhawow. Abiy Axmed hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Walaal, Abiy Axmed hadalkiisa waxaa iga baxay de waa waxay weligeedba Etoobiya aaminsanayd unbaa macnaha unbuu kusii dhawaaqaya kuna sii hadlaya, ma fahamti?
Maxay aaminsanayd Etoobiya?
Waxay dee weligeedba aaminsanayd inay dhulka dhul iyada iska leeyahay unbuu macnaha ku hadlaya isaga. Ee xukuumadihii isaga ka horreeyay weligoodba aaminsanaa, isna tiin buu sii aaminsan yahay macnaha.
Waa yahay, hadalkiisu wuxuu yimid rajo ay Soomaali Galbeed ama dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya ay qabeen oo ahayd inay ka go'aan Etoobiya inteeda kale. Waa tii iyadoo la diyaargaroobayo militarigu uu Jigjiga weeraray. Mar haddii uu jawaab noocaanaya ka bixinayo waktigan oo uu leeyahay Etoobiya nimaan ku dhalana waynu ku dhimanaynaa, maxay tahay mowqifka waktigan u yaalla shacabkii shalay calanka Soomaaliyeed u dagaalamayey, dhibaato markay haysatay iyagoo la xasuuqaya ka codsanaya Soomaali inteeda kale? Hadduuba mar kale ku celinayo uu leeyahay in la go'o waa habeenkii xalay oo tegay, yay niyajab ku tahay markaad eegto?
Marka shacabka unbay ku tahay niyadjabka, walaal. Ciidamadan hadda saad og tahayba deegaanka anu macnaha xoog dheeraadahan uleeyahay, ma og tahay?
Haye.
Saad og tahayba hadda deegaanku wuxuu noqday sidii meeshii labada Kooriya udhexaysa ee ciidamada Maraykanku gaalaabaxayeen oo kale hadda noqdeen, oo ciidamo aad iyo aad u tiro badan, ciidamada Etoobiya oo dhan ee macnaha xuduudda Eritrea jooga oo dhan baa laisugu keenay meesha.
Waa gartay.
Marka taas waa iska caddahay. Wax iminka rajadaas xataa aniga ilama muuqato ina xataa go'itaankaasi wax hirgeli lama aha, balse laakiin go'itaankaasi iyo shacabkaas rajadoodu waxay hirgelaysaa maalinta dowlad Soomaaliyeed la helo. Ilaan iminka dowladii Soomaaliyaba dad la iska haysta inta badan iska ahe, maalintii dowlad Soomaaliyeed oo xididadeeda ku taagan la helo unbay rajada shacabkaasi u rumoobaysaa. Inta kale waa
Waa gartay. Kelmad waxaa jirta soo noqnoqotay, horeyna Cabdi Maxamuud Cumar baa u yiri, haddana Abi baa le. Muxuu yiri Abi? Aan ku xasuusiyo, horena Cabdi Maxamuud Cumar baa u yiri. Erayga Abi Axmed uu yiri, horena Cabdi Maxamuud u yiri, waa sidan.
Sidaan horey u sheegay, haddaan nool nahay Etoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimanana Etoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa.
Kelmadda waa kelmad xanuun badan oo Soomaalidii shalay markii dhibaato Oromo ay ka taagnayd dhulkaasi Soomaali badan baa u damqanayay oo loo wada oynayay. Maanta haddii codkii dhulka iyadoo lagu hadlayo la yidhaahdo Etoobiya nimaan ku dhalanay, iyada ayaana ku dhimanaynaa, iyadoo lagu hadlayo codkii deegaanka oo ra-iisul wasaarihii codkii deegaanka uu ku hadlayo, horena uu Cabdi Maxamuud Cumar codkii deegaanka isagoo ku hadlayo uu sidaa uu yidhi, maxay tahay xanuunka waktigan ay dareemi karaan shacabkii dhibanaa la dhibaateynayay, dhibaato kalena ay ku dhici karto? Maxaa qalbigooda gelaya?
Wallaahi qalbigooda shacabkaas xanuun badan bay dareemaya. Alxamdulilah, dad muslimnaa nahay, inaan rajo jabno oon macnaha inagu rajadeenu man rajo ma aha. Dadku waa inay mowqifkoodii kusii taagnaadaan, Ilaahayna baryaan inay dowlad Soomaaliyeedna mar un dhalatay taas niyada gashadaan, insha Allah, kana garan cadowgaas.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad fakirkaaga noola wadaagtay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si cad uga jawaabay rajadii laga qabay Soomaali Galbeed inay ka go'do Etoobiya inteeda kale. Abiy oo ay ka muuqato quusin uu quusinayo shacabkii rajada lahaa inay ka go'aan Etoobiya inteeda kale, niyad jabna ku beeray ummadii Soomaaliyeed ee hamigooda uu ahaa maadaama ay heleen shidaal iyo wax soo saar inay Etoobiya yidhaahdaan waan idinka go'nay, ayuu qalbiga ka jebiyey, dhabarkana jebiyey rajadii Soomaalidu ay qabeen. Abiy baa si kulul u yidhi.
በርካታ ሰዎች የመገንጠል ጉዳይ ያነሳሉ።
Dad badan ayaa waxay soo hadal qaadayaan arrinta gooni isutaagga. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka Itoobiya in qaybaha dalka aanay ahayn Sida caleen geed ka daadanaysa oo kale oo qofkii rabo uu caleenta ka daadinayo.
Halkaa ku celi.
In qaybaha dalka aanay ahayn sida caleen geed ka daadanaysa oo kale oo qofkii rabo uu caleenta ka daadinayo.
Wuxuu taa kala jeedaa siyaasiyiin badan ayaa niyadda kusoo jiidanaya shacabka dhulka deegaanka oo lahaa war dagaalama, war iska celiya cadowga, war Etoobiya waxay doonaysaa dhaqaalaheenii dadkii dhahayay ayuu kelmaddaa ku weeraraya mar kale.
In qaybaha dalka aanay ahayn sida caleen geed ka daadanaysa oo kale oo qofkii rabo uu caleenta ka daadinayo.
Maxaa kaaga soo baxay hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya? Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow, maxaa kaaga soo baxay hadalka ra-iisul wasaaraha?
Walaal, horta hadalka ra-iisul wasaaruhu wax hadda cusub ma aha, sababtoo ah waxa weeyaan horta Etoobiya runtii madaxdu uma taliso Etoobiya, kiniisadaha looga taliyaa barnaamijkana ka soo baxa, waana wax taxano ah, wax cusub maaha. Marka hadalka uu ku dhawaaqayo wax loo soo dhiibay, wax xataa isaga khaasatan ka iman kara maaha, sida anigu aan dareensanahay.
Waa yahay. Horay sidan oo kale qof ra-iisul wasaare ah isaga oo la hadlaya ummadda dhulka deegaanka si cadna u sheegaya inaysan arrintaas suurtagal ahayn, inta badani Etoobiya arrintan oo kale kama hadli jirin. Waxaana moodaa in hadda ay quusinayso dadkii rajada ka qabay ilahooda dhaqaalaha inay ka faa'iidaystaan, dhulkoodana ay u taliyaan, iskana bedelaan midabkii ay horay ilaa intaasoo sane ay u adkaysanayeen. Haddiiba maanta uu ra-iisul wasaaruhu sidaa ula hadlayo, horena goodi noocan oo kalea ay adkayd madaxda Etoobiya soo martay inay sidan oo kale ugu bareeraan, maxay tahay waxa kuu soo baxaya markaad eegto milicsiga habka iyo ujeedka khudbadda, hadallada ku dhex jira oo qaarkood aad u kulul, sida caleentoo kale markuu tusaale usoo qaadanayo go'aanka, markuu si gaaraba u leeyahay in la kala go'o waa habeenka xalaya oo tagay, wax badan baa ku jira, inta badanna waa laga meermeeri jiray, hadda waa bareer. Maxaa kaaga soo baxay?
Horta walaal, waxaa kasoo horta xaqiiqada jirta waxay tahay gobolkan Soomaalidu degto waa la ogyahay taariikhdii Etoobiya lagu daray iyo qaabkii loogu daray, waa wax dhigan oo macruuf oo la ogyahay oo aan muran ku jirin. Itoobiyana gobolkan keliya maaha, ilaa iyo Balcad oo 30 iyo dhowr kilomitr u jirta ayuu Migista Xalima kii ugu horreeyey ee Boqor Milili uu yidhi macnaha halkaas ayaa xad ii ah uu ku doodayay. Macnaha waxa weeyaan waana wax soo taxnaa, wax hadda cusub maaha. So iyaga keliya laguma socda xaqiiqiyan, soo qaybta xorta ah oo ilaa iyo halka aan kuu sheegaya Balcad bay Etoobiya ku socotaa, oo jadwalkeeda iyo dhaqankeeda, systemkeeda iyo waqti ay gaadhabana ay rajeynaysaa inay halkaas soo taabato. Marka waxa weeye midnimadu waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan qusaysa, mid gobolkan qusaysana maaha, mid macnaha hadda ku wajahan gobolkan keliyana maaha. Waxa weeyaan qaybtan dee awalba gacantay ku hayeen, dagaalla waa lagula jiray runtii, wuuna soo taxnaa taariikh dheer inta la ogyahay oo dee qarni iyo ka badan baa uu soo jiray. Marka waxay u fuuq fuuq goynaysaa ama hadda weerar lagu yahay Soomaalida xorta ah, xaqiiqada waa taas.
Kelmad waxaa jirta soo noqnoqotay horena uu Cabdi Maxamuud Cumar oo hogaaminayay dhulka deegaanka ku dhawaaqay, kelmadda Abiba mar kale ku celiyey.
Sidaan horay u sheegay, haddaan nool nahay Itoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimanana Itoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa.
Qof ku hadlaya codka Soomaalida oo Soomaaliduna ay yihiin dad dhiban oo markii horena loo hadlay oo aan anagu hayn warbaahin ahaan shacab Soomaaliyeed oo dhulkaa degan oo dhahaya Etoobiyaan aan nahay, anagu ma hayno, laakiin madax weliba oo Etoobiya hogaaminaysa, ninkii ugu sarreeyey waa kaa oo yidhi Etoobiyaanimaan ku dhalanay waana ku dhimanaynaa. Hadda ka horna Cabdi Maxamuud Cumar baa si cad u yidhi in dhulka ay Ilaahay uga mahad celinayaan oo ka dhigay dad Etoobiyaana. Mar kasta hadday soo noqnoqoto kelmadda ah Etoobiyaan ayaan nahay waana ku dhimanaynaa, maxay kula tahay waxyaabaha ku beermi kara dadka u damqanaya weli in la dhibaateeyo shacabka?
Horta waxaa la rabaa, xaqiiqada waxay tahay Cabdi Cumar, horta Cabdi Cumar wuxuu ahaa nin la keensaday meesha oo sidaan ognahay macnaha dee macnaha la keensaday oo maaragtay shaqaalaha buu ahaa. Masaladana waxaa la rabaa jiilalka soo koraya iyo dadka maaragtay aan saaxada hadda ku jirin in macnaha hadalladan dhaxal looga dhigo, oo markii lagu celceliyo wuxuu iska noqdaa marka dambe wax macnaha reason ama maaragtay dhaqan gala ayuu noqdaa. Marka waxa weeyaan waxan waa maanta markii kala yidhaa, berrina ku kala yidhaa, hadda kadibna ku kala yidhaa, jiilasha dambe inay ku baraarugaan iyadoo oo systemkani macnaha uuba marka dee runtii waa wax la raba in bulshada intii ogeyd system la socotay waddankan iyo jag dhaqankiisa iyo maaragtay qaabku ahaa in lagu bedelo. Marka odhaahdan awal hore waxaan ognahay hadda markuu ka hadlayay isagan ra-iisul wasaarahani markuu ka hadlayay dadka Etoobiya wada dega,
Muuna soo qaadin Soomaalida macnaha oo maaragtay gobolka degan kumuu soo darin. Markuu ka hadlaya Tigreega iyo Gambeelaha iyo Uraagada iyo maaragtay Canfarta iyo gambe, macnaha inta qoomiyadooda degta.
Laakiin Abi kuma aana weydiin su-aasha shacabka. Waxaan ku yidhi, aad ii fahan, waxaan ka wadaa ereygan waa kusoo noqnoqday shacabka Soomaaliyeed dhegahooda. Dadka inta badanna way u damqadaan baan iri Soomaalida degan halkaa, ilan waa shacab Soomaaliyeed oo isku wada dhiiga. Haddii mar kasta nin walba hogaaminaya dalka oo isagoo ku hadlaya codkii dowladda, codkii deegaanka, uu yidhaahdo Etoobiya nimaan ku dhalana waynu ku dhimanaynaa, qofka kale ee Soomaaliyeed, hadalkayga fahan, qofka kale ee Soomaaliyeed qalbigiisu mar waliba wuxuu isweydiinayaa kelmadan soo noqnoqotay iyo sida ay u kala beeri karto shacabka Soomaaliyeed. Kaba soo qabo qof ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, ama Hargeysa ku dhashay, Baydhabo ku dhashay, Kismaayo ku dhashay, Muqdisho ku dhashay, ku dhashay Dhuusamareeb, mar waliba wuxuu maqlaa kelmadan ee soo noqnoqotay, Etoobiya nimaan ku dhalana waanu ku dhimanaynaa. Cabdi baa yiri, waa kaa oo Abiy Axmed isagoo codkii deegaanka ku hadlaya ayuu leeyahay. Soomaalida kale maxay ka fahmi karaan kelmadda? Miyaynan niyajab u ahayn Soomaalida kale ee u damqata dhibaatada halkaa ka taagan?
Horta xaqiiqadu waxay tahay, haddii Soomaalidu ay dhabta raacdo oo sida xaqiiqada waxaan ognahay, kan Muqdisho degan walaalkii gobolkanuu degan yahay, kan Baydhabo degan walaalkii gobolkuu degan yahay. Sida xaqiiqada ah marka dhabta laga hadlay, nin Soomaaliya oon gobolka wax ku lahayn ama aan degin ma jiro. Marka aan dhab ahaan ka hadlayno, wax kasta uu yahayna waddanku waa Soomaali, dadkuna waa Soomaali. Laakiin waxa weeye gumaysi baa taariikhdii la garanayo oo maaragtay 1854-tii taariikhda la garanayo, markii dagaalka laba adduunka ay kasoo laabteen baa lagu wareejiyey Etoobiya, heshiis Ingiriis kula galay. 9 sana loo aamusnaa xataa, oo markii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya Cumar Carte Qaalibi ahayd nimankii waxaan soo arkaynaa boodharada iyo xuduudada. Taariikhdu horta wax la yaqaano oo macruuf ah oo dhigan oon qarsoomayn wey. Soomaaliduna nin aan degin gobolka oon macnaha wax ku lahayn ama aan degnayn ma jiro, haddii Etoobiya la siinayo iyo haddii Soomaalidu ay gobolkeeda u tixgelinaysa inay iyadu leedahay. Waxa weeye gobolku waa gobol Soomaaliyeed marka dhab ahaan ka hadlayno. Waxa weeye marka haddii ay 100 jeer ku celceliyaan, waxaan isleeyahay haddii dhab ahaan loo tixda, Axmed Gurey baa ilaa iyo maaragtay intaas oo halgamaabaa isaga dambeeyey oo systemkooda loogyahay intaasoo qowmiyaed. Hadda qowmiyadan hadda magaca lagu tiriye ee ONLF ama Ogaadeenaya, qowmiyado kale uga horreeyey. Geri baa ka horreeyey oo waxaa ka horreeyey niman kale oo Xarro loo jiray baa ka horreeyey oo maarata hadda gudaha ku jira, maaragtay Jigjiga xataa kasii shisheeya. Nimankii dagaalami jiray ee Etoobiya la dagaalami guri nimanka qolooyinkaasay ahaayeen. Marka uu taariikh la og yahay oo maarata runtii la yaqaan weeye. Marka anigu ma aaminsan inay wax ka bedelayso ama ay wax ku kordhinayso haddii si dhaba Soomaalidu ay u fahamto xaqa ay leedahay iyo gobolkeena iyadu xaq ahaan u leedahay.
Waayahay. Marka kelmadan soo noqnoqonaysa waxaad ku tilmaamtay dadku inaysan waxba niyajaba u arki karaynin. Adigoo hadda muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo idhegaysanaya, qalbigaaga iyo moraalka Soomaalinimo ee adiga kugu beeran maxaa soo gelaya mar waliba inaad maqasho kelmadan madaxda Etoobiya iyo madaxdii Soomaalida ay ku dhawaaqayaan mar walba?
Horta runtii waa dareemaya infactiga macnaha meesha laga raadinaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay gurigaaga hadduu nin macnaha maalin walba nidhiira anigaa leh, macnaha banaanka ka taagan anigaa leh, ama daris kula ahaa adigu aad ku marti qaaday ama si khaldanba lagugu maaragtay lasuukin daray, hadduu mar walba yidhaa anigaa leh oo ku doodo, marka dambe waxay dad badanba waxay ka aaminayaan wixii inuu warka ninka sheegaya jiro, maadaama awoodda isagu sare u yahay. Marka waxa weeyaan anigu xaqiiqiya waxaan leeyahay Soomaalida iyana saameynna ku yeelanin, macnaha qolooyinkiina saxaafaduhuna xaqiiqada dhabta ah ka turjumaan iyo dhaxalka waddanka.
Haddaba Soomaalida intooda badani waxay isweydiiyaan dhowr su-aalood oo ku salaysan arrinta amniga marka laga hadlayo ama laga hadlayo arrinta guud ee ka jirta siyaasadda dalka Etoobiya. Haddaba isweydiinta ballaaran ayaa ah inta badan shacabka Soomaaliyeed ee aan u dhalan ama aan ka soo jeedin dhulka deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ama Kilinka Shanaad ama sida loo yaqaano dhulka dhibaatadu ay ka taagan tahay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, had iyo jeer waxay isweydiiyaan kelmado intooda badani qaarkood aynan hadda munaasab ahayn in bulshada Soomaaliyeed ay dhegahooda aad u maqlaan. Haddaba fahamku waa qayb ka mida waxyaabaha insaanku uu ku doodo, mar walibana la ogaado in ay dhibaato ka dhalan karto haddii arrintaa ay noqoto mid markaa aad loo falanqeeyo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadalkiisu Ma aha mid aad u fudud, sidoo kalena ma aha mid la dhayalsan karo. Wuxuu kaloo qayb ka noqonayaa hadallada kulkulul ee abid soo mara Geeska Africa, sharciga Etoobiya iyo siyaasadda Itoobiyana qayb ka ah markii loo eego nidaamka fahamka iyo aragtida shacabka Soomaaliyeed ee dhulkaasi ku nool, maadaama rajo laga qabay markii hore in Etoobiya ay garowsato arrintan ku aadan in siyaasadda Etoobiya ay noqoto mid loo wada dhan yahay, dhulka deegaankuna markuu ogaado dhaqaalaha iyo hadday ahaan lahayd wax soo saarka cusub ee shidaalka dhulkaasi, in maalin qura go'aan la gaaro. Waa ti iyada oo loolankii uu jiray, iyada oo dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya siyaasiyiintu ay qorshaynayaan inay ka go'aan Etoobiya inteeda kale ayaa laga war helay. Haddana waxaa jirta marka qorshe kale oo ay dhulka deegaankaasi lala damacsan yahay, maadaama Soomaalidu ay doonayaan markii ay xor u noqdaan ama ay hantidooda iyo dhaqaalahoodaba ay noqdaan mid loo madax banaaneeyo. Waxay rajo ka qabaan Soomaalida ku nool dhulkaasi inay mar kale go'aan lamida go'aankaasi ay qaataan. Etoobiya mar weliba way la socotaa, maxaa yeelay waa dadka ugu sirdoonka badan markii loo eego wadamada la yidhaahdo Geeska Africa. Itoobiyana sirdoonkeedu wuxuu ku jiraa meel weliba oo siyaasadeedu ay ka dhex arki karayso. Dadka qorshaynaya marka in mar weliba ay Etoobiya inteeda kale ka go'aan waxay inta badani la kulmaan jawaabo ad adag oo madaxda Etoobiya ay kula dhawaaqdo, iyadoo sirta laga helayo isla dadka maamulka ku dhex jira. Haddaba arrintan qorshe wuxuu ahaa markii Addis Ababa lagu heshiiyo oo go'aanadii qaarkood aan idiin akhriyey lasoo gabagabeeyo, waxay qorshuhu ahaa in mar kale go'aan la qaato oo ay shacabka dhulkaasi degan ay iyaga oo shidaalkooda eegaya, wax soo saarkooda eegaya, in mar kale ay go'aamiyaan ama ay qorsheeyaan inay ka go'aan Etoobiya inteeda kale. Ra-iisul wasaarihii durbadiiba way gaartay, maxaa yeele hadda markii xukunkaasi lagu wada heshiiyo, ONLF iyo Etoobiya ayaa wada hadlay, gabagabay maraysaa. Waxaa macquula siyaasadii dhulka deegaankaasi in lagala tashto ayaa macquula Jabhadda Xoreynta Ogaadeen. Jabhaddaasi Etoobiya marna danbaa ugu jirta, marna dani uguma jirto, mar duruufa ku kalifaysa. Maxaa yeelay Etoobiya waqtigan way og tahay haddii aanan ONLF heshiis rasmiya lala qaadan, waxaa adag in ay Etoobiya rajadii ay lahayd ee dhulkaasi inay si nabadgelya u qaadato. Shidaalkoo kalea ka mid ah hadda faragelinta shidaalku waxay gaadhay heer wadamo fara badan ay hami u qaadaan inay halkaa yimaadaan oo ay shidaalka fursadda ka faa'iidaystaan. Haddaanan ONLF lala heshiina, dhibaata imaanaysa. Marka waxaa jirtay qorshe hoose oo ah ONLF iyo Etoobiya markay isfahmaan, dhulkaasi maamul loo dhiso. Go'aanku wuxuu ahaa mar kale in la hamiyo in laga saaro Etoobiya inteeda kale dhulka deegaanka, madax bannaani iyo gooniskutaagna lagu dhawaaqo. Isla markiiba ra-iisul wasaarihii Etoobiya waa ogaaday, maxaa yeelay sirdoon bay ku dhex leeyihiin dhulka deegaanka. Soomaali baa u tarjunta una tagta, hadalkana u sheegta. Dad fara badan oo afka Soomaaliga yaqaana ayaa qoomiyad ahaan Etoobiya ka mid a, sida Oromadoo kale, luuqadda way yaqaanaan. Waxaana adag qofkii luuqadda yaqaana in aad adigu ka hoos bixiso si fudud. Hadalka ra-iisul wasaaruhu marka ma aha mid la dhayalsan karo, ciyaar ciyaarna ma aha. Wauna ka duwan yahay hadaladii markii hore lagu yaqiinay siyaasiyiintii isaga ka horreysay ama Itoobiyaanku ay ku celcelin jireen in dhulkaasi uunan marnaba ka go'aynin ama gacantooda ka bixi karin. Haddaba iyadoo arrintaa ay jirto, ayaanu isweydiin karnaa dhowr su'aaloodoo ku saabsan maxay tahay sababta waqtigan ra-iisul wasaaraha hadalkiisa kululaysay, oo runtii hadalka ra-iisul wasaaruhu ma aha mid qabow, ma aha sidii hore ma aha, waa hanjabaad qaawan oo uu leeyahay madaxda iyo dhulka iyo shacabkuba ma hami kartaan in dhulkaasi laga saaro gacanta Etoobiya. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa inta badan arrintaasi falanqeeya. Inta aanan dhegeystaha kale u gudagelin, bal aan siiyo mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo had iyo jeer barnaamijkayga falanqeeya. Habeen wanaagsan, may maqashaa?
Habeen wanaagsan, Cabdullaahi, waa idin salaamaya adiga iyo inta ku jirta idaacadda.
Waanu kaa qaadnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow. Maxay kula tahay hadalkan ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray oo dhowr dhinac taabanaya, marna goodin ah oo ku salaysan go'aankii dhulka deegaanka laga qaadan lahaa? Dhowr dhinac buu ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa u dhigayo iyo qaabka iyo waktiga uu ra-iisul wasaaraha hadalkiisa kusoo aaday, maxaa kaaga soo baxay?
Wallaahi Cabdullaahi, anigu arrintaas dhinac.
Internetka ayaa kaa liita ayaan filayaa, maqalkaagi waa nagu xun yahay. Mar kale, mi maqashaa?
See ii maqashaa hadda?
Hadda waa nadiif, bal hadalkaaga guda gala marka.
Cabdullaahi, anigu dadka fikirka waa uga duwanahay, sababtoo ah dhulkaas waa dhul Soomaaliyeed.
Badan ayuuna gacanta Etoobiya ku jiray, oo siyaasadda Etoobiya ay mar walba ay isbabedelaysay. Mar dadkan waa la xasuuqayay, mar hadda waxaa la ogolaaday federalismno. Anigu waxaan arkaa qaab ka duwan qaabka dadka arrinta ay u dhigahayaan ama ay Axmed Abi u dhigahayaan sida uu u hadlay. Waa xasuusataan u malaynayaa markii uu shidaalka ka hadlay oo 10% iyo 5%. Anigu arrintaa waa ka hadlay. Hadda qaabkan qaab kaloo duwana uga hadlaya. Ninkii Axmed Ileeyaha meesha waa ka baxay. Ummadda Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba ku jira ama deegaamada xorta oo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ama dowladda Etoobiya dadka hoos jooga, anigu waxaan ku tali lahaa qaab ka duwan qaabkaas. Waxaan ku tali lahaa maantay sharafta iyo dadnimada Soomaaliyeed waxay ku jirtaa ninka maantay loo magacaabi doono oo Axmed Iley bedeli doona. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Etoobiya ku nool ninkaas inay qaab wanaagsan oo Soomaalinimo leh oo muwaadinnimo leh oo idi maxaa la dhihi jiray leh Soomaalinimo in loogu wajaho dadka dalka Etoobiya. Axmed Iley ummadda Soomaaliyeed Etoobiya ayadaa keensatay, wayna ku soo wajahday. Miduu laayo iyo miduu dilo iyo miduu dhaco iyo miduu xirow ka dhigay. Ninkan dambe ee la sharaxayo ama kursiga qaba doona, dhanka Etoobiya ha ka yimaado ama dadka Soomaalida ha ka yimaado, waxaan ku tali lahaa deegaanka Etoobiya ee Soomaaliya ay haysato, dhulka ay haysato, dadka ku nooli qaabkii siyaasadeed ee Axmed Iley uu u dhaqmayey oo aggressivenimada ahaa oo weerarka ahaa in ay ninkan ku wajahaan dowladda Etoobiya, hadday noqoto dhaqaalaha federaalka ee Etoobiya oo ka maqnaa, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto jaamacadaha, hadday noqoto developmentiga ee dhismaha dalka Etoobiya ka socda ee Soomaaliya ka qadsan tahay, inay ka faa'iidaystaan, ninkaasna ay iskaga sii jeediyaan waxa ka maqan dadka Soomaalida inuu doono oo ay dabada basbaas ka mariyaan, Etoobiya u diraan inta Etoobiya ay u soo diri lahayd dalka Soomaaliya. Dadka Soomaalidana waxaan kula
Intaadan qaybta siyaasadda ama maamulka aadan ka bixin, ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrintaa wuu ka baaraan degay. Wuxuu sameeyey si kumeel gaara ayuu yiri ilaa laga gaarayo doorashada 2 sano kadib oo dhulka deegaanka ka dhici doonta. Wuxuu xukuumaddii dhulka deegaanka Soomaalida Etoobiya hoos keenay wasiir ka tirsan xukuumaddiisa. Axmed Shide ayuu yiri isaga ayaa laga amar qaadanaya. Marka waa kee kan aad leedahay shacabku ha dhiirigeliyaan? Ma Axmed Shide iyo Ilka Case oo madaxweyne 2 sano dhammaystiri doona? Keebaa dardaarankaagu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay ama Axmed Shide ha noqdo ama Ilka Case ha noqdo, dadka deegaanka degani waa dad nool oo Ilaahay nafgeliyey, cod iyo waxay leeyihiin tiraba waa leeyihiin. Anigu waxaan ku talinayaa, adiga Cabdullaahi waa xasuusataa taariikhda South Africa, markaa dadka ummadda Soomaaliyeed taariikh ahaan aan usoo qabanayo, Mandela maalintii loo doortay madaxweynenimada, wasiirkiisii cadaaladda ninkuu u doortay waad xasuusataa. 7 beri ayuu la wareegi waayey xafiiska, oo maalin walba uu ilmo iyo oohin iyo emotionally xasuustii lasoo mariyey uu xilka ula wareegi waayey. Mandela ugu yimid xafiiskiisoo yidhi: "Maxaad ummadda South Africa waxay kaa sugaysaa inaad xafiiska la wareegto, maxaad ula wareegi laadahay xafiiska?" Mandela hortiisuu ku ooyey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan la ooyayaa oon xilkan ula wareegi la'ahay nimankii aniga cidiyaha iga bixiyey oo xaniyaha iga garaacay oo 20 sano, 15 sano xabsi aanan mutaysan midabkayga dartiisa iigu jirdilayay, inaanan ka aargoosan karin maanta oo wasiirkoodii cadaaladda ahay ayaan la ooyaya, xafiiskana ula wareegi lahay." Mandela wuxuu ku yidhi: "Wixii laguu geystay weligaa ha hilmaamin, xafiiskana la wareeg, wasiirkii cadaaladda South Africa tahay, dadkana u cadaalad fal." Dadka Soomaaliyeed Etoobiya ku nool waxaan kula talinaya inaysan hilmaamin xilligii Mingiste iyo hadeertaan oo Axmed Abi uu yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo uu ka horreeyey laba ra-iisul wasaare ka horreeyey federalism, inaysan iloobin wixii loo geystay. Laakiin xilli maanta ee aargutaan aysan jirin oo aysan la dagaalami karin dadkan populationkan aad u faraha badan oo Oromada ah oo maanta ninka ka dhashay uu prime minister yahay, waxay keeni kartaa haddaan la Soomaaliyeed ma rabaan, mana jecla. Walow haddeertaan wax loogu sii gambado ee dalka Soomaaliya ee Etoobiya haysata laga helo shidaal laga helay. Waxaan leeyahay caqligu inuu shaqeeyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo Etoobiya gudaheeda ku nool oo ama dadka Itoobiyaanku ay haystaan uu ka mid yahay, in caqligu uu shaqeeyo, la xisaabtamo, lana iloobin wax alla wixii loo geystay. Maanta ma ahan maalin Etoobiya aanu ka go'i karno oo dhulka Soomaaliyeed aanu dhihi karno waa ka go'aynaa, ayada oo dhibaatooyin badan iyo qodxa badan oo la daadiyey dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya dhexdooda lagu dhex daadiyey ay jiraan, aysan jirin gabaad ay maanta higsan karaan oo Soomaaliyadii xorta ahayd maanta aysan awood lahayn. Waxaan leeyahay dadka Itoobiyaanka ee Etoobiya ku dhex nool caqliga ha shaqeeyo. Ninkii xukuumadda Etoobiya ay u soo dirtay ama wasiira ama ilka casoosyahay la yiri, waa in deegaanka Soomaalidu ay degan tahay ee Etoobiya ragga caqligu shaqeeya ama siyaasiyiinta ama waxgaradka ah ama nabadoonnada ah ama ugaasyada ah sida ugu dhaqsiyaha badan in ay iclaamiyaan in nimankaa loo yeero, lala shiro, loo sheego in dalkan aanu ku noolnahay waxa ka maqan ay Etoobiya ka doonaan. Intii ayaga loo soo diri lahaa inay ayagu diraan, taasaan ku talinaya. Waxaan kaloo dadka Soomaalida ee xorta aan u sheegaya dhibaatada ku dhacda deegaamada Soomaalida ee Etoobiya haysata, dhibaatada ku dhacda waa mid annagana na taabanaysa emotionally, inaan ula dhimanno, u mudaharaadno, aan ka hadalno, ama idaacada ha noqoto ama dowladda gacan kurimiska ee Soomaaliya maanta ka dhisanay ay ka hadlaan. Qofkii siyaasiya oo Soomaaliya ama Etoobiya degan ama Soomaaliya degan ama Jabuuti degan ama Kenya degan, arrinta Soomaaliya ee Etoobiya ka dhacaysa waa mid taabanaysa. Yaan laga cadiifad qaadan Axmed Iley, Cabdi Iley wixii uu sameeyey yaa laga cadiifad qaadan. Dadka uu laayay Ogaadeen baa ugu badan oo asagu uu ka dhashay. Jeelal la yidhahdo jeegalo Ogaadeen baa jira. Ninkaasi Soomaali ma ahayn, caadaqaatuu ahaa, dabadilif buu ahaa. Maantuuna hayaa wixii uu dadka Soomaalida iyo Ogaadeenba u geystay. Ummadda xortaana taasaan kula talinaya.
Waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad fakarkaaga usoo bandhigtay, adigoo ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed ee caawa barnaamijka Habeen Wanaagsan ku darsanayay aragtida guud iyo dardaaranka labada qayboodba. Waa mahadsan tahay. Weli dhegeystayaasha fari kama qodnaa. Waxaan siinayaa qofka xiga iyo dhegeystayaasha oo aan leeyahay qof weliba aragtidiina xor baad u tihiin, idinka oo weliba cabiraya fakarka aad ka qabtaan khudbadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mudane Abiy Axmed, oo in badan oo ka mid a dadku ay filawaa ku noqotay kelmadda uu Abiy Axmed ku celcelinayo, oo aragti ahaan ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan wakhtigan waxyaabaha kusoo beegay. Ra-iisul wasaaruhu kelmad uu soo celceliyey ayaa jirta oo aad u xanuun badan. Kelmaddaasi waxay tahay:
Sidaan horey u sheegay, haddaan nool nahay Itoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimannana Itoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa.
Waa kaa wuxuu yidhi dhul in la kala go'o iskaba daaye. Waxa uu yidhi inay Soomaali Galbeed naga go'do iska daaye, waxaan ku dhiman doonaa Etoobiyaan, waxaana ku noolaan doonaa annagoo Etoobiyaan ah. Kelmaddaa keliya ma aha, si gaara oo aan gambasho lahayn ayuu arrinta go'doonka iyo go'aanka in laga go'o Etoobiya inteeda kale ayuu soo qaatay. Waa kan Abiy oo ka hadlaya markii uu maqlay Soomaali Galbeed baa damacsan in ay shidaalkeeda iyo iyadaba isla go'aan. Abiy waa xanaaqay, wuxuu yidhi:
በርካታ ሰዎች የመገንጠል ጉዳይ ያነሳሉ።
Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cabdillahi.
Soo dhawow aragtidaada. Sideed u aragtaa hadalka ra-iisul wasaaraha uu ku weerarayo Soomaali Galbeed iyo go'aanka ay damacsanaayeen ee ahaa in ay iyaga iyo shidaalkoodaba isla go'aan? Maxay kula tahay?
Horta iyaga iyo shidaalkooda markay go'ayaan, reer Etoobiya dadka degaanka degan maxay u go'aan? Micnaheed ma dowlad madax bannaan bay noqon karaan markay leeyihiin annaga iyo shidaalkayagaa go'ayna, mise dowlad Soomaaliya ka tirsan oo maanta Soomaaliya u carari karaan oo Soomaaliya awood leh? Taas ma isweydiiyeen iyagu horta?
Waa gartay.
Ninkan ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waa ku saxan yahay inuu yidhahdo Etoobiyaan ku dhimanaynaa, Itoobiyana u dhimanaynaa, ma garad?
Waa yahay. Marka khudbadiisa markaad eegto, maxaa kaaga soo baxay oo aad noo sheegi kartaa?
Khudbadiisa waxaa iga soo baxay Etoobiya in aanan maanta xor ahayn, xorna noqon karin, ma garad? Marka taas markuu arkay wuu odhanayaa Etoobiyanimaan ku dhimanaynaa, waana runtii. Etoobiya deegaanka Etoobiya iskale. Maalintii Soomaaliya dowlad yeelata, lugeeda isku taagto, ha tiraahdo annaga waa ka go-an Etoobiya, laakiin maanta shidaal baan la go'aynaa oo Etoobiyaan ka go'aynaa, Ma soconayso. Asxaabta meesha ka hadlaysa oo qabiil caayaysana ha iska daysaan leeyahay. Dir iyo Daarood waa isku mid, Dir iyo Ogaadeenna waa isla meeshii, ma garat?
Waa gartay. Markaad leedahay ma go'i karaan, kelmadda inta badan dadka ku dhagaysanaya way dhibsan karaan. Soomaaliya haddayba dhulkan leedahay, shidaalkana ay leedahay, haddii ay aayahooda ka tashtaan oo ay la yimaadaan calan ilaa Soomaaliya iska raacaysana ay la mid noqdaan sida maamul goboleedyada kale oo kale oo calankooda uu madax bannaan yahay, maxaa ku jaban?
Cabdilaahi, waxaa ku jaban Soomaaliya iyadii baan lugaheeda ku taagnayn oo dowladda Soomaaliya nin walba warhayaa, nin walbana wuu ogyahay meesha ku jira. In la iska indhisaabana maaha. Soomaaliya Muqdishona dhaafsana, iska daa goboladii Soomaaliya, tuulooyinkii bayna gaarsiisanayn. Marka taas in loo niyeysto ama la yidhahdo calan gooniya taaganayna ama Soomaaliya u go'ayna maanta ma joogto. Maanta meel ay ka cil qabaan oo ka hadlaan ma joogaan. Ogaadeen hadday is og yihiin iyo haddii kaleba ha aamuseen, wadankooda nabad ha ku joogeen. Bari ka maalin waqti baa soo maraya, jaanisa soo maraya, Soomaaliya istaagaysa oo go'ayna.
Waa gartay. Kelmad waxaa jirta aad loo dhibsaday oo horena uu u yiri madaxweynihii hore ee dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, haddana uu Abi leeyahay waaba ka duwan tahay. Horey Cabdi baa u darnaa oo Cabdi wuxuu yidhi Ilaah baa mahadle oo Etoobiyaan iga dhigay. Haddana wuxuu leeyahay Etoobiyanimaan ku noolaanayna kuna dhimanayna, isagoo codkii Soomaalida ku hadlaya. Maxay kula tahay adigoo muwaadin Soomaaliyeeda inaad mar kale maqasho ereyga?
Muwaadin Soomaaliyeeda dadka waxaan u haystaa Cabdi Maxamed Cumarna hadday ogaadeen ku faanayaan oo leeyihiin nin madaxweyne noo ahaa oo Ogaadeen maanta Oromaa qabsatay, Cabdi Maxamed Cumaraa gaarsiiyey in Cabdi Maxamed Cumar hadalkaa yidhi. Maantana ninka Oromkaa oo hadalkaa yidhi ha ku quus qaateen marka inay dad aan ahayn ay cagahooda ka socdaan.
Waa mahadsan yahay dhegeystaasi. Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay, fakarka uu nala wadaagayana wuxuu xaqiiq u heli karaa inuu aragtidiisa ku biiriyo barnaamijka. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, walaal.
Soo dhawow, aragtidaada maxaa kaaga soo baxay hadalka ama khudbadda ra-iisul wasaaruhu uu kaga hadlay damicii dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Soomaali Galbeed ay doonayeen in ay mar uun ka go'aan Etoobiya inteeda kale? Rajadiibuu dhabarka jibiyey, wuxuuna caddeeyey in ay arrintaasi tahay mid aanan suurtagal ahayn. Maxaa kaaga baxay hadalka Abiy Axmed?
Hadalkaas walaal horta ma ahayn hadal looga bartay madaxda Etoobiya. Etoobiya oo weligeed dowlad gumaysi soo ahayd maysan hadallada noocaas oo kale oo cadcad ku hadli jirin. Marka ninkan horta ra-iisul wasaaraha hadalkaa keliya mehe, waxyaabo kaloo badan oo waxaa ka muuqda deg deg ah, aad buu u degdegayaa. Etoobiya ninkan waxaa ugu horreeyey nimankii TPLF hadda meesha uu ka saaray. Nimankaasi markay wadanka qabsadeen, ayagoo hadda sida ninkan iyo qoomiyad oo jabhad oo dad adag ahaa, sida loogayahay aad u firfircoon ahaa, degdega, hadallada degdega waxaas ma aynan ku hadli jirin. Marka ninkan waxaa ka muuqda degdeg aad ahaa ka muuqda. Run ahaantiina dee kulley hadalkaas waxba rabitaankooda iyo waxa.
Waa yahay. Marka deg deg inta aadan keliya kusoo koobin hadalkaaga, maxay tahay wixii kaaga soo baxay adigoo hadda i dhegaysanaya? Maxaad ka fahantay?
Dee waxaan ka fahmay ku qabjabi dadka yani rajo kale inay ka go'aan Etoobiya ama ku fakiraya waxaas ku qabjabi oo tus in.
Waayahay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad fakarkaaga noola wadaagtay. Mahadsanid. Qof kasta aragtidiisa xor ayuu u yahay. Kelmad walba oo la jeediyana waxay qayb ka tahay kelmadaha aynu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayno.
In la soo gaaray waktigii Soomaaliya ay run isu sheegi jirtay. Anigu ma ogi Cabdulqaadir waxa uu halkan ka sheegay inay dhab yihiin.
Goordhow waxaa idinku soo maqan oo aad dhegaysan doontaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Barnaamijkayga xiganana wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, aan idhahdee Mudane Xasan Cali Khayre, oo sheegay inay dhammaatay waqtigii qof Soomaaliyeed lagu xadgudbi jiray. Wuxuuna ku faanay ra-iisul wasaaruhu marka ay yimideen Farmaajo iyo Khayre in la waayey ummad isku xadgudubta. Wuxuuna yidhi:
Eeg, ku dhowaad 30 sano ayuu dalkeenu ku jiray mugdi. Ku dhowaad 30 sano ayaan dunida ka harnay. Ku dhowaad 30 sano ayuu dhaqankeennu ahaa midaan ku salaysnayn in runta la isu sheego. Qof walba oo Soomaaliyeed oo u shaqaysa dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama safiir.
Goordhow Iyo barnaamijkayga xigaba u diyaar garooba. Hadduu Alla idmo, waxaan ka hadli doonaa Ra-iisul Wasaare Khayre oo sheegay waqtigii qofka Soomaaliga lagu xadgudbi jiray in laga gudbay. Wuxuuna sheegay dowladdiisa oo ku dhow sanad iyo 8 bilood in marka ay talada dalka qabteen la waayey qof lagu xadgudbo oo weliba sheegan kara haba yaraatee wax dhibaato ah. Wuxuu yidhi Khayre, maba jiraba. Intii aan talada dalka haynay aniga iyo Farmaajo, qof lagu xadgudbay ayaa la waayey. Ilaa iyo sanad iyo 7 bilood bay hadda cagaha kasii qaadaysaaye, waa la waayey buu yidhi Khayre. Dhulka Soomaaliya waa laga waayey cid lagu xadgudbo haba yaraatee. Qof kasta markii la weydiiyo, wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in la waayo qof haba yaraatee eed ama xuquuqdiisa lagu xadgudbay ama sharaftiisa lagu xadgudbay haba yaraatee waa la waayey ayuu yidhi. Barnaamijkayga soo socda Khayre ayaa saaran hadduu Alla idmo, iyadoo weliba ummadda aan u bandhigi doono ra-iisul wasaaraha hadalkiisa, dadku sida ay u arkaan iyo qaabka uu ra-iisul wasaaruhu wakhtigan u leeyahay aniga iyo Madaxweyne Farmaajo markii aan la wareegnay dalka waa la waayey xuquuq lagu xadgudbo. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu noqday qof xuquuqdiisa hela. Qof sheegan kara dhibaato sharaf dhac ayaa lay geysta haba yaraatee ma jiro ayuu yidhi. Marka insha Allah barnaamijkayga xigaha u dayma la'aan. Had iyo jeerna waxaanu soo bandhignaa xaqiiq cod wadata. Haba yaraatee waxaanu iska ilaalinaa inaynu waa la yiri oo fakarkiisana uu nala qaybsado insha Allah. Waa inoo barnaamijkayga xiga. Inta aanan ka bixin aan kusoo laabto dooda barnaamijka Abiy Axmed. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum. Internetkana aad uga liitaa. Waa ku salaama, Balwan.
Waa ka qaaday. Soo dhawow. Hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya maxaa kaaga baxay?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya darbiyadu madaxa la dhacaa, dhan walba uu cararaa, wuu dadaalaa, dad badanana dadaalayaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan faraa, kulligeen waxaa noo balan ah in obisiinka ciid lagu shubo. Qabyaalad iyo qabiil looma baahno.
Waaya, dardaaranka waa soo noqon doonaa. Abi wuxuu yidhi wax kala go-in la yidhaha haba yaraatee ma jirto, wuxuuna niyadda ka jibiyey shacabkii Soomaali Galbeed oo rajo ka qabay in ay Etoobiya ka xoroobaan. Hadalka ad adag loogama baran madax uu isaga ka mid yahay. Waqtigan maxuu ku keenay inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sidaa yidhaahdo?
በርካታ ሰዎች የመገንጠል ጉዳይ ያነሳሉ።
Dad badan ayaa waxay soo hadal qaadayaan arrinta gooni isutaagga. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka Itoobiya in qaybaha dalka aanay ahayn sida caleen geed ka daadanaysa oo kale oo qofkii rabo uu caleenta ka daadinayo.
Waa kaa wuxuu yidhi qaybaha dalkayga ma aha qof walba inuu caleenta ka daadiyo uu kala jeedo inuu hamiyo maamul walba oo si gaara ula jeedo maamulka Soomaali Galbeed oo mar hadday heleen shidaalka yidhi Etoobiyaan ka go'aynaa. Ra-iisul wasaaruhu taabuu ka duulaya. Marka hadalkiisu waa ad adag yahay. Maxaa kaaga soo baxaya?
Hadalkiisa waxaa ka baxaya waa iska cabsiin de. Ninka haddii uu guri islaameed haysto waa inuu cabsiyaa ninka ownerka guriga. Balwaan idaacaddaada inaan xada haddaan rabo waa inaan ku cabsiyaa amba aniga aan xakumo, markii cilmi iyo aqoon iyo sharci ma shaqaynayo markii aan alaabtaada adiga aniga aan haysto. Marka waa arrin oo iska cabsiisa. Marka iska cabsiiskaas kooxo yaro oo daciifiinaha cabsan doona maana meesha ragaa ku dagaalami jiren waa dagaalami doonaan taageeran qaab walba oo go-aanka asaga wato, qaab walba aan uga hortegi karnaa samaynaynaa annagoo Soomaali ah. OLF aa samayn doonto. Horaantii maanta maraan la xiriiray kilinka ciidamada New Booliska in ay dagaal sameeyeen oo dhowr iyo 30 qofood ay meel ay ku xasuuqeen, nin Oromaha ka dacwoonayay. Hawshu saas un bay u soconaya. Sabar ma jiro, qof oo gurigiisa ka sabraya ma jiro, saas aaminsan aniga.
Waa yahay. Hadalkiisa waxaa ku jiray erey soo noqnoqday, horena uu yiri, horena uu Cabdi Maxamuud Cumar uu yiri, maxay u dhimi kartaa niyadda shacabka Soomaaliyeed in maalin walba qof Etoobiya maamulaya ama codka Soomaalida Galbeed ku hadlaya inuu yidhaahdo Ilaah baa mahadle oo Etoobiyaan iga dhigay? Maxay kula tahay?
Nihow, wax oo saas usii weyn ma ahan. Facatuga laga dhahaa Muqdisho noocaas oo kale. Facatuga waa badan yahay. Marka Soomaalida kale inay bartaan facatuga aan dhagjaaq loo siin oo wax walba oo la qaban karo oo la qabto, saasaan aaminsan aniga. Balwan, facatug sheekadiisa taariikh laga sheekeeya ma laha. Marka mar walbana wuu jirayaa, koonfurta uu ka jiraa, waqooyiga uu ka jiraa, Puntland uu ka jiraa, Koonfur Galbeed uu ka jiraa. Marka Soomaalida noocaas waayihii dambe markii dowladda ay burburto waa nagu bateen. Waana nin oo facatuga kamid a, micno badan ma sameynaya, Balwan.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay sida quruxda badan aad fakarkaaga noola wadaagtay. Mahadsanid. Qof kasta aragtidiisa xore uu yahay. Barnaamijkayga xiga, hadduu Alla idmo, waxaa miiska inoo saaran oo aan hayaa cod ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu leeyahay: "Aniga markii aan talada dalka la wareegay, aniga iyo Farmaajo," wuxuu leeyahay, "waxaa la waayey qof Soomaali ah oo eed sheeganaya ayaa la waayey." Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Barnaamijkayga xiga waxaan soo bandhigi doonaa ra-iisul wasaaraha oo dhahaya: "Waxaa dhammaatay qof in xuquuqdiisa lagu xadgudbo, la bahdilo, way dhammaatay," buu leeyahay, "markii aan talada dalka Soomaaliya la wareegnay, aniga iyo Farmaajo." Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si cad oo aan gambasho lahayn u yiri in lasoo gabagabeeyey wix alla iyo wixii dhibaato ka dhici jiray Soomaaliya markii uu madaxweynaha dalka uu la wareegay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagana uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadalka ra-iisul wasaare Khayre ayay ummaddu ka doodi doonaan. Waa barnaamijkayga xiga, Rabbi hadduu idmo, oo Khayre ayaan soo bandhigi doonaa isagoo leh: "Khayre, aniga iyo Farmaajo talada dalka markaan la wareegnay waa la waayey qof xuquuqdiisa lagu xadgudbayo." Laakiin weli waxaan ku guda jirnaa Etoobiya. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya:
በርካታ ሰዎች የመገንጠል ጉዳይ ያነሳሉ።
Sideed u aragtaa hadalka ama khudbadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo aan af Soomaali xitaan u turjumnay? Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Calaykum salaam. Aniga miya?
Adiga ayaa toos kuula hadlaya. Soo dhawow, aragtidaada maxaa kaaga soo baxay hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
Aniga waa soomaa balwaan.
Toosaa lagu maqlaya, haa, cid kale maaha.
Haa bowe, aniga laba ii soo baxda.
Haye.
Halo, mi maqle?
Si fiicana lagu maqla, haa.
Waxaa ii soo baxday horta mid inuu maadaama uu yaqaano Soomaali meeshay taagan tahay maanta, waddankaas inuu yahay waddan Soomaaliyeed, adduunka inuusan ka jirin kilin oo Etoobiya kamida oo dadkiisa ay waddan kale ku nool yihiin oo isku qowmiyadihiin ee awood ay ku kala jaraan ay yeeshaan ma laha. Waxaan u malaynaya inuu Tigreyga ugu dan leeyahay, uu og yahay Soomaali inaysan la joogeyn. Midda kalena waxaan is leeyahay, maadaama bow aqligaaga kaashaal dhah, maadaama uu arkay in intii madaxweyne beenayaashii ilaa meel walba madaxweyne u talay sooma madaxweyneyaashii Soomaaliya oo mid ka hadla jirin, xuduudihii laga wada xiranayo, oo ilaa haddaba oo argagixisadii wadankii haysta ka saaray, ay idaacadihii maanta ayaan daradana haysata ay ka leeyihiin.
Fadlan, doodda waad ka baxday. Ethoobiyan ka hadlaya, argagixiso meel ii dhig, Soomaaliyana meel iska dhig. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Soomaali Galbeed buu ka hadlay. Soomaali Galbeed markay shidaal ka heleen, waxay go'aansadeen ama ay damacsaneen, damacooda uu gaaray inay Etoobiya ka go'aan. Waa tii iyadoo rajo laga qabo in laga go'o ayaa militarigu weeraray Jigjiga. Arrintiibuu fariin uga dhigayaa. Marka inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu yidhaahdo "Nagama go'i kartaan," waana habeenkii xalaya oo tagay, hadalkiisu waa kulul yahay. Maxaa kaaga soo baxay ra-iisul wasaaraha Etoobiya?
Su-aashaasa kaaga jawaaba, Balwan. Macnaha waxaa ka keena hadalkaas, hadduu Soomaali ula jeedo, wuxuu u dhahay ushiisa ishiisa laga arkaa layidhi, ushiisa lagu dhuftaa. Ummadii Soomaaliyeed oo ka arkay madaxdeedii inaysan wax jawaaba ka bixinayn, xataa aysan dhahin dadkaas meeshay rabaan ha maraan, hadday soo cararaan iyo hadday sii cararaan xataa waa laga waayay. Marka meeshaasaa isleeyahay, ma fahanta? Gabayna waa ku hayaa oo arrintaas iga keentay.
Aye, soo daa gabayga, waa ku dhegaysanaynaa, gabayga soo daa.
Waxa waaye: Farmaajo hankan ku qabiyo dhigay hilowgiye, haddaan hoy la dhihin Oromo weyna harqinaysaaye, dadkayguna inuu wada hurdaan hadalka taagnayne, Soomaaliya inay hanatabay ku hindisaysaaye, siyaasiyiin guri raaca baa lagu hagayaye, gumaysigu halkii uu rabuu kala hadlayaye, hoygoodii baa loogu galay laguna haystaaye, cadow baa ku heeraaran oo nolol ma haystaane, qarankoodii adiga hayo hadal laga hayne, hubka siyo nelef baa hadeer guusha soo heliye, hubka siyo nelef baa haddaba guusha soo heliye, halgankii hadduu soo dhow yahay eegan baa nahaye, ragga iyo haweenkeenu waa inay ugu horeeyaane, Isku hilsha Soomaaliyay, hilib quraanahay, hal inaan ahaana unbaa naga hortaagnayde. Waa kuusoo gaabiyey. Marka
Iga raali noqo, ereygu ama gabagu waa gabay Soomaalinimo. Marka haddaad noo dheeray karta xataa anigu wakti waan ku siinaya, haddaad adigu soo gabagabaynayso waa taada.
Maduugoobe haysataa taariikhda dahabiga, waxaana dareemayo hoolaygu diidanay nimanka Diridhabe degiyo dowihii Jigjiga, durdurka Shimbirahale iyo daafihii Galmudug, dekadihii Xamaari lahaa, dunyadihii Bakool, dalxiiska Kismahayado hoonya isdabamaraa, Somaliland duhulimaadkan kusoo degaa, dowladda Jabuuti dadka hil walaal ku daago, inay diir quraayihiin yaa ka qabo, inay diir quraayihiin yaa ka doodi kara. Dalka Soomaali cada hawgaan ha laga daldaalo, sirdoonkooda ha dhex jooge ha laga daldaalo. Ana waxaa leeyahay Soomaaliha loo heliyo.
Maasha Allah, abwaanad wanaagsan ayaa tahay. Runtii waa sharaf bay ii tahay adigoo abwaanada oo gabayada iyo baraamburkaba ku takhasusay sameeya inaad caawa barnaamijkii kasoo qayb gasho. Abwaanad, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa badanaaba dhagaha ummadda kusoo noqnoqotaa dad hogaaminaya shacab Soomaaliyeed oo yidhaahda Ilaah baa Etoobiya naga dhigay. Horeyna Cabdi Maxamuud Cumar baa u yiri, haddana ra-iisul wasaarihii rajada laga qabay isbeddel inuu halkaa ka keeno waa kaa oo u goodinaya shacabkii Soomaali Galbeed. Mar walba inaad maqasho dad Soomaaliyeed oo codkooda iyadoo lagu hadlayo la yidhaahdo Ilaah baa Etoobiya naga dhigay, Etoobiyaanimaan ku dhimanaynaa, ereygaa markay qalbigaaga uu kusoo dhaco, qof wax sameeya oo abwaanada ayaa tahay, maxaa kuu soo baxaya?
Waxaa ii soo baxaya, waxaa la yidhi cudurka anaga horta Soomaali haddaan hal cuduraa nahay, ilaan qofka markii madaxa laga hayo lugaha lagama daaweeyo, moogta. Cudurkana waxaa waaye nimanka madaxda noo ah, shacabka waa isku waxay dareemayaan saan dareemay miidiyaan ku jiraa, waxay isku sii dareemayaan. Haddaa kasoo qaada dadka joogo gumaysiga ku dhex nool, maanta waxay leeyihiin, aan maqlay maalin horaata aan maqlay ciyaal iyo naago caag inta soo qaata dhahaa "Shantii Soomaaliyeed shidaalkaada iskale." Marka mana kacayaan kuwan kale. Walaalo, waxaan kuu sheegaa ani, haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed baaq waxaan u diraan ka codsanayaa in ay u banaan baxaan madaxda ay ka keenaan tuulo walba ay madaxda ka keento, in dadkaas horta kow media intay galaan ay dhahaan wax ONLF iyo wax Soomaali Galbeed oo soo cararo albaab laga celi kara male. Qof Soomaaliyeed oo dhulkaas imaado cid ka celi karta male. Oromada waa ammaanay ku siiyaan. Horta in dadkaas niyadda loo dhiso, kabacdina ayaga ay maanta ayaga gacantooda ku jirtaa. Maanta shacabka wada heelayahay. Aan saa is leeyahay ONLF niyadda laga jebiyey, ONLF qaadatay inay heshiis la gasho Etoobiya kamid noqoto. Walaalayaalo, waxaan leeyahay.
Intaadan dardaaranka ka bixin, fanaaniin Oromo ah ayaa dhowaanahan ila soo xiriiray oo iga codsaday in hees lagu dejinayo shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Oromada ah in la dejiyo ayay iga codsadeen, hees ay qaadayaan. Marka heeskii baan ku maqashiinaya adigoo mahadsan, abwaanad ayaa tahay. Waxaan kaa rabaa bal maxay kula tahay waqtigan Oromadu inay qaabka usoo heesaan, kadibna ay Soomaalida ku dejiyaan? Bal ila dhegayso adiga iyo shacabkaba Oromo af Soomaali ku heesaysa oo ugu talagalay in shacabka Soomaaliyeed ay ku dejiyaan erayo ay ka muuqato guubaabo ay leeyihiin dagaalka waxaa ka roon in la wada heshiiyo. Bal aan wada dhegaysano.
Dubkaygu sow dubkaagama, dalkaygu sow dalkaagama, maan kala duwanay, maan kala duwanay. Soomaali waa Oromo, waa Soomaali waa Oromo waa. Hambiti as dhabe kan firraachi
Qaybtii afkoodii bay galeen. Marka aan ka qaadano qaybta hore oo ay Soomaali waa Oromo, Oromona waa Soomaali, in qaabka ay maanta guubaabo ahaan ay ummadda Soomaaliyeed hees noocaasi ah usoo qaadaan, waxa ay dhabarjab ku tahay abwaanada Soomaaliyeed ood adiga ka mid tahay. Maxay tahay sababta abwaanadii Soomaaliyeed ay uga aamuseen in ay Oromada kasoo heesaan ama ay gabayo ka diyaariyaan, iyagiina ay sidaa heesa usoo bandhigayaan? Maxay tahay taa? Adigoo weliba codka abwaanada ku hadlaya, eedaasi ma qaadanaysaan caawa?
Ma qaadanayno. Etoobiya oo dhan ayaa hungurigaas ku jira. Xeebahaas inay iyaga leeyihiin ay aaminsan yihiin. Oromada marka hore lagu soo bilaabaa, Soomaalida xigto usii xigto. Oromo hadday u jabiso dhulkaas, ayagana way ku noolaanayaan. Waa beena iska dhaadhiciyaan. Oromo ma nihin annaga, Soomaaliyaan ah. Oromo ma nihin, Soomaaliyaan ah.
Waxaan ku weydiiyey, iyagu waa abwaano ama fanaaniin, waa kuwa oo heese ku eesaya labada luuqadood ee Oromo iyo af Soomaali. Idinkuna adigoo codka abwaanada i dhegaysanaya, ina dhegaysan doona, ayaad codkooda ku hadlaysaa. Aad ii dhegayso. Maxaa keenay in laydinkaga soo hormaro suugaanta gubaabada ah? Maxaad u samayn weydeen heeso aad ku kicinaysaan ama aad shacabka Oromo la dagaalamaya aad ku gubaabinaysaan oo aad leedihiin iska celiya Oromada, idinkoo labada luuqadood ku heesi kara? Tan kale, luuqadaha abwaanada iyo fanaaniintu inta badan kuma dadaalaan luuqadaha kale ee dadka cadowga ku ah. Waa yar tahay fanaan Soomaaliyeed oo Oromo ku heesi kara. Maxay tahay marka abwaanada iyo fanaaniintan aamusan iyo in Soomaalidii loo baahnaa inaad u hadasheen maanta af Soomaali lagu heesayo? Eedda abwaannimo ma u qaadanaysaa maanta oo moo leedahay annaga abwaanada waanu seexanay?
May, aniga sababta hadda haddii caawa erayo oo Oromaa Xamara ku dhasha iisoo qortid, waa ku heesaa, waana ku gabaya, waana ku baraanbura. Dadka dad Soomaaliya oo badanaa jiro oo af Oromada yaqaano, waana ma u baahnin because waynoo qoslayan, ma fahante? Cadowgaaga caana macaa la siiyaa. Meeshaan taagan ana waa ka baraanburay arrinta Oromada, ma fahante?
Haye, bal nala wadaag qaabkaad uga baraanburtay sheekada Oromada keliya.
Waxaan dhahay: Oromo waa jahaahiliyiin, maanta jahaniseelay, haddaysan ka joogin falaa halkay ku guda jiraan. Jiilka soo korahayo wajahaade kaaca, xuduudaha joogsado, jaanis yahaan la siin. Jamaca Soomaaliyeed joogta ha ugu galeen, wajahaad furaane waayihinaan ku wada jirnaa. May maqlay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa baraambur runtii Soomaalidu ay jeclaysan karaan. Waadna mahadsan tahay. Runtii waxaan filayaa inaan dhowaanahana heli doono heeso aan is idhaahdo alla ilahe Soomaalidu way iska bareejayn karaan Oromada, maadaama Oromadii ay af Soomaali ku heesayso. Waxaan rajayn doonaa Soomaali kale oo heesahaasi iyagana uga qayb qaatay halganka inaan maalin uunu maqli doono, iyadoo aan mar kale fanaaniintii abwaanada ka codsanayo inaysan arrintaa ka jiifan. Oromadu way heeseen, maxay yidhaahdeen? Fanaaniintii Oromada oo af Soomaali ku guubaabinaya shacabka Soomaaliyeed iyo kuwii Soomaaliyeed oo iska jiifa, abwaanadii Oromada oo luuqadda Soomaaliga ku dadaalaya inay heese ka sameeyaan iyo kuwa Soomaaliyeed oo aan ilaa weli la arag iyaga oo shacabka dhulka deegaanka heese ku guubaabinaya. Waxqabadka fanka oo qayb ka mida waxyaabaha laysku dhaafo ayay ka mid tahay. Soomaalidii huruday, Oromadiina waxay leeyihiin Oromo waa Soomaali, Soomaalina waa Oromo. Meesha jawaab abwaanada ayaa looga baahan yahay. Abwaanada meel walba ood joogtaan, tani jawaabay idin tahay. Idinkaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtaan. Idinkaa laydinka doonayaa inaad jawaabtiina la wadaagtaan warbaahinta oo aad tidhaahdaan Soomaali Oromo maaha ama Oromo waaye. Maxaa yeelay kelmaddan waa culus tahay in maanta Oromo ay sidaan tidhaahdo. Maxaa keenay?
Tahay jawaab la-aanta abwaanada Soomaaliyeed, iyaga ayaa ka jawaabi doona. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, salaamu calaykum walaalkay.
Soo dhawow aragtidaada. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ka jawaabay ka go'itaanka Soomaali inteeda Etoobiya inteeda kale. Si kulul ayuuna ula hadlay shacabkii Soomaali Galbeed oo rajo qabay inay ka go'aan iyagoo shidaalkoodii u madax bannaanaanaya. Waqtigan maxay kula tahay sababta ra-iisul wasaaruhu sidaasi kulul uga hadlay? Maxaana kaaga soo baxay hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya markaad dhegaysatay?
Wuxuu dhahaa maqlin, manaa dhegeysto, muxuu yidhi?
Barnaamijka lama socotid miya?
Haddaan daaraba hadda.
Xaqa u leedaha, marka waa kuu shidaya, dhegeyso maadaama barnaamijku live yahay, dhegahaaga ku maqal. Qolada farsamayaqaanada, fadlan gabadhan ugu celiya hadalka Abiy Axmed, hadalka Abiy Axmed ee uga hadlayo arrinta uga celiya si labada luuqadoodna u shida, isagoo ku hadlaya afkiisa iyo afka Soomaaliga lagu turjumay si gabadha u maqasho.
በርካታ ሰዎች የመገንጠል ጉዳይ ያነሳሉ።
Dad badan ayaa waxay soo hadal qaadayaan arrinta gooni isutaagga. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka Itoobiya in qaybaha dalka aanay ahayn sida caleen geed ka daadanaysa oo kale oo qofkii rabo uu caleenta ka daadinayo. Ma aha rabitaankayga ayaan ku joogayaa, marka aan rabana ku tagaya. Xiriir aad u weyn ayaa ka dhexeeya shacabka. Marka waa khalad in loo arko in dalka uu si fudud u kala go'ayo. Sida aan horay u sheegay, haddaan nool nahay Itoobiyaannimo ayaan ku noolaanaynaa, haddaan dhimannana Itoobiyaannimo ayaan ku dhimanaynaa. Marka in qayb ka mid ah Itoobiya la dhaho waan kala tegaynaa, taa waxay noqonaysaa riyo aan micno lahayn.
Go'itaankii ay Soomaali Galbeed markay shidaalka heleen ay damceen inay go'aan, waa kaa wuxuu yidhi waa riyo aan rumoobaynin in arrintaa la hamiyo. Marka inuu qaabkaa u hadlo waktigan oo goodin iyo hanjawaabba isugu daro Soomaali Galbeed ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maxay kula tahay?
Waxay ila tahay inuu nagu baroobeynayo Soomaalida oo ku fiirinayo bal inay kacdoon sameeyaan iyo inay aamusaan. Hadday aamusaan waa ogolaano, waa tartiib tartiibaan u kala qaadana. Marka Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeniya waa Soomaali, weligeedayna Soomaali ahaayeen, adduunka dhan waa ogyahay. Dowladda Itoobiyana waa federaal, federaalka oo Ogaadeniya waa dad Soomaaliyeed, waa la wada ogyahay. Marka hadda waa ku fiirnaa Soomaalida, ku fiirnaa haddii Soomaalida oo ugu soo horeeyo, ugu horeeyo Farmaajo oo salaamaya isagoo shushuminaya, haddii uusan ka dhiidhinin ilaa Muqdisho imaha ninkaas, isaga iyo oromadiis oo Soomaaliyaha dhahay oo beenta sheegaya. Weligaa maqli jiro markaa ilmaha ayoon aniga Muqdisho jooga, caruusaa timaad, caruusaa la dhihi jira, caruusadiina ayaga isku mid yihiin ma aqaan. Waxaana la dhihi jira markaa ilmaha aniga, yaan laydin qalanin, waxaa yimid dad soo dadka qashaan, ma fahamti? Weligoodana waxaas jiri jireen, mana ahan Soomaali.
Waa yahay.
Dhulkeena udan.
Waa gartay, waa gartay. Marka waktigan yaa hadda aad isleedahay ereyga xanuun gaara ayuu ku hayaa? Waa kaa uu leeyahay waa habeenkii xalay ayaa tegay in la kala go'o Itoobiyana, waynu ku dhalana, waynu ku dhiman doonaa. Waa hadallada culculus ee waktigan uu ninkaa dalka ugu sarreeya uu si gaara ugu bartilmaameedsanayo Soomaali Galbeed. Yuu xanuun gaara ku hayaa ereygan? Yaa se aad isleedahay inuu ka jawaabo ayaa wanaagsan?
Wuu edeb daran yahay, Soomaaliya dhan oo xanuunka uu ku haya, sababtoo ah Soomaali Galbeed amba Ogaadeni waa Soomaali. Sababta oo saas u leeyahan waxa waaye, wuxuu arkay Soomaalida isku taagtaagan oo waqooyi galbeedna ay leeyihin waa go-eyna, annaga Soomaali ma nihin. Maxaa la dhahaa, Kismaayo ay leeyihin hebelo baqbaq, waxaasoo arkay wuu ka faa'iidaysanaa. Marka waxa waaye barmalka oo sheeg oo kasoo baxay Ogaadeniya in oo macnaha oo federaalka oo la qaybsado wax oo Geeska Afrika gacanta laisqabsado, wax laisla barto oo laisjeclaado oo ila saaxiib lala noqdo ma xumo, laakiin dhulkaagaan xooga, xoolahaagaan xooga, qof laga yeelayo ma jirto, ma yeelayo Soomaalidan haddaan laga dhiidhin oo Soomaaliya iswadato, xataa Jabuuti ku dar, aan laga hadla arrinkaasna, waxa waaye annaga magaceen waa tirtirno saa anigu arko.
Waa yahay. Marka waa mahadsan tahay afkaarta iyo aragtidaada. Shacabka Soomaaliyeedna waxay qayb ka yihiin dadka fahamka iyo aragtiduba ay xorriyaddooda u dhamaystiran tahay marka ay la hadlayaan barnaamijyada xaqiiqda ka tarjuma, islamarkaana xorriyadda ka hadla. In badan oo ka mid a fanku waa qayb ka mid a aas-aasaha bulshada Soomaaliyeed ee sare u qaada moraalkooda. Fanaaniintu ma ka warqabaan in dhibaato halkaasi ka jirto, In Oromo ay dhibaato ku hayso, fanaaniintu ma ka barqabaan? Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alfanaan, haddaan qaldanayn qofka ila hadlayo Cabdirisaaq Gaadaco, haddaad adiga tahay?
Waa aniga, haa, walaalkay, haa.
Gaadaco, fanaan Soomaaliyeedaad tahay. Marka hore sharaf bay ii tahay caawa inaan kula soo xiriiro adiga oo haddii aan qaldanayn UK jooga. Heeso fara badan oo wadaniya ayaa lagaaga bartay, wax badanna ummadda Soomaaliyeed waa tii aad u halgamaysay, oo Cabdirasaaq Gaadaco dadku si weyn bay ku yaqaanaan tan iyo hobolladii dee qarniyan iyo taariikhiyan. Nin hadda iyo mid lamida fanka kusoo jiray ma tihid, oo dhowr iyo 20 sano ka hor ilaa iyo 30meeyo haddaan qaldanaynba. Marka Gaadaco, dhibaatadan Oromadu ay ku hayso maxay kula tahay waktigan adigoo fanaan Soomaaliyeeda, heesaha la idinkaga bartayna waa laidinka sugaya? Laga yaabee inaad mashquul badan tihiin oo aad kasoo heesi doontaan oo maalin oo aad ka arki doontaan dad dhagax lagu dilaya. Gaadacow, weli hore ma u aragtay?
Wallaahi weli maarag, waa dhibaatadaasna Soomaaliyadaas ku keentay. Soomaali ayadaa kala tagtay, nin walba meelba ootay. Maanta Soomaaliya isku duuban, Oromona ma disheen, Itoobiyana ma disheen. Waxaa dhibaatada keenay Soomaali kala fogaanta kala fogaantay. Soomaali Ilaahay ha isku soo dumo, qulubteeda Allah isku soo jeediyo. Soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo qarannimadii ay lahaan jirtay markay Soomaali u midowdo, Oromana ma disheen cid kale. Oromo keliya dili maysa, Kenya dhinac ka dilaysa, cid walbaa dilaysa, qolo walbaa dilaysa, meel walbaa lagu wananaya. Waa qof dhagax lagu dilaayo maana maqal. Wax aad iyo aad u xun waa runtii, waa maqlay waxa ka socda, waana la soconaa insha Allah, waana kasoo heesi doonaa, waana ka hadli doonaa. Ilaahay horena waa uga hadli jiray, haddana waa ka hadli doonaa dhibaatada Soomaaliya, yacni dhibka Soomaaliya lagu hayo. Runtii waa dhegeystay waa hadalka uu ku hadlay ninka ra-iisul wasaaraha.
Gaadaco, fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Mid ka mid a heesahaaga waxaad ugu magac dartay Dabka Dhiga, oo aad ummadda Soomaaliyeed leedahay dhibka iyo colaadaha layska daayo. Codkaagu sidan ayuu u dhacayay.
Dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga. Waa dareene dabka dhiga, doonima iska daayo oo dabka dhiga. Waa dareene dabka dhiga, doonima iska daayo oo dabka dhiga.
Waa kaa oo aad Soomaalida arrinta ah in hubka uu dhib badan yahay waad kala hadasheen. Marka bal xanuunka mararka qaarkood Soomaalida marka la dhibaateeyo, Gaadacow, maxaa dareentaan fanaaniin ahaan?
Wallaahi wax weyn baan dareemnaa runtii. Aniga horena u sheegay, Soomaaliya hadday tashan weydo waa loo talin. Haaslayada hadda ka hore waxaan qaaday tashan weyde ee waa lagu talin baa iri. 1997kii baan qaaday, Allah naxariista Cabdi Maxamed Amiin baa sameeyey, Ilahay naxariista abwaankii weynaa. Tan haddana dabka dhigan asagaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariista. Wuxuu yidhi adoon tabar hayn, talaana aan hayn oo tallaabo gabay kolka tooye nimo turuqyalo tafaafulaana kuu turo ku taxaabtaan ee lagula tago, tashan weyde waa lagu talin. Hadda tidii bay taagantaha maanta Soomaaliya.
Waayahay.
Haddaad tashan weyde waa lagu talinaya.
Gartay. Marka waa lagu talinaya haddaad tashan weydo. Gaadacow, xanuuno badan baad u adkaysataan oo wax badan baad dadka dareenka la qaybsataan. Dhibka hadda taagan ee ah qof in dhagax lagu dilo, taariikhiyan intii aad soo joogtay, intii aad arrimo kala duwan indhaha ku haysay, alfanaan Gaadaco, waxaan kaa rabaa bal maxaad dareentay ummad Soomaaliyeed oo dhagax lagu dilaya iyo siyaasi aamusan markaad isku keento? Gaadaco, maxaa kuu soo baxaya?
Wallaahi waxaa ii soo baxaysaa wax weyn. Saad baa aad baan u noqdaa Soomaali heerkaas inay gaarto oo qof Soomaaliyeed maanta dhagax lagu dilo laga aamusan yahay. Wallaahi wax aad iyo aad u cajiib badan weeye. Waa wax dhibaato weyn oo noo soo marayna maaha. Dadnimadii Soomaaliyeedna waa luntay runtii, damiirkiina wuu lumay, dadkiina waxa weeye waxay isugu jeedaan qabyaalada. War qabyaalada ha laga baxo, war qabyaalada ha laga tago. Soomaali gacmaha isqabsato. Haddii Soomaali gacmaha isqabsato, waxaan iyo qof dambe oo dhagax lagu dilayna ma jirayso. War isqabsada oo cadowgeena meel uga soo horjeedo. War cadowgeena annaga inaan nidhaahno walaalaheen waay. War cadowgeena, war Etoobiya dad badan baa cadowgeena, waa cadowga Soomaaliyeed waaye. Intaasaa nooga dhimatay. Aniga hadda kula hadlaya saddex qof baa nooga walaalahay ku dhintay oo aan ku dhintay. Anigana anoo 15 jiraan dagaalkii 77 askarta raacay, cunug yara. Waxaan ku dhaawacaa meesha la yihahdo, meel la yihahdo Goray oo ka shisheysa Harar ayaa ku dhaawacmay. War wixii aan u dhimanayna maanta in inta dalkii weynaa la qaato haddana dadkiina dhagax lagu dilo waa dhibaato. Soomaaliya gacmaha isqabsada, problemka iyo dhibaatada ka baxa, qabyaalada ka baxa, waddankiina usoo jeesta.
War Soomaalinimada ha la soo celiyo. Annagu fanaaniintii intii hore waaweyneedna waa gaboobeen, anagu inteena hadda anaga ugu dambeeya, anigana dee waa daalay runtii saan Soomaalinimo u raadinanay. Haddii aad tiraa war Soomaalinimo hala raadso, si kalaa lagu arkayaaba, adaaba si kala lagu arkaya.
Gaadaco, heesahaaga wadaniga aad ummadda ku kiciso oo aad Soomaalida runta ugu sheegto waxaa ka mid a "Dadka lamid noqo".
Iska dayo dadka lamid noqo dadka. Toyoy, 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 toyoy. Toyoy, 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 toyoy. Damamburkiyo damacgooniya iska dayo. Iska dayo dadka lamid noqo dadka.
Maxaad kala jeeday heeska?
Heestan, Cabdullaahi, horta aad baad u mahadsantahay walaalkayga sharafta badan, barnaamijkaagana aad baan u dhegeystaa runtii. Cabdullaahi, heestani waxay ka hadlaysaa wax badan bay ka hadlaysaa, maahana hal qayb keliya maaha. In la iska iloobo wixii dhacay oo dhan, dadkan kala tegey, dareen kala galay ee dawada raba aynu doonay daamuurkee dabca gooniya iska dayo, dadka lama noqo. Yacni waxa gooniya raadina iska dhaafo, war wixii horena ilowno, gacmahana ha la isqabsado, wixii dhacana ha laga gudbo. May fahamtay?
Aad iyo aad.
Heestan waxaa sameeyay, Ilaah u naxariisto, sidaad u taqaanay ninkan oran jiray Cabdi Maxamed Amiin, Ilaahay ha u naxariisto, abwaanka weynaa, waad garanaysaa maleynaya.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiibkii buu ahaa, Allah u naxariisto.
Waa ninka heesihii badnaa ee wadaniga lahaa. Lama doonayaan dowlad ahaana ninkii lahaa iskale weeye.
Aad iyo aad.
Taariikhdu dadka bartaa ninkii lahaa weeye. Dadkaaga dhinac ka raac ninkii heesihii badnaay oo wadaniga ahaa oo qaar ama kacaanka lagu ammaanay ama wadaniga ahaa ninkii iska lahaa weeye runtii. Wuxuu ka hadlayay 2000 buu sameeyey markaana kasoo tegaya wadankii. Heestan waa cusbay marka dibaddaan hadda ku qaaday. Marka wuxuu ka hadlaya war wixii dhacay aynu loon keligeedna maahane, laba cajaladood, saddex cajaladood oo wadanaya ayaan ka hayaa. Qaar badan baan hayaa hadda, qaar baan soo wadaa hadda cusub runtii. War Soomaali dhibaatada, Soomaali maanta dhibaata haysata, meel xun bay kasii dhacaysaa runtii. Soomaali ha u istaagto, dadkoodii la xasuuqaya. Waxyaalo badan aan arkayn baa jira. Waxaa ka socda kilinka sharaahada oo dadkii Soomaalida lagu xasuuqayo, waa dhibaato. Qaar la gubayo, dad la gubayo la sheegayo, waxaan weligeena aragna maaha. War Soomaaliya dhibaatadii iyo wixii dhacay tal iska looga, gacmaha la isqabsa, inta ugu dambaysa ha la isdaba qabto.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cabdirisaaq Gaadaco oo ah fanaan Soomaaliyeed oo caana, in badanna aad wada garanaysaan, oo caawa sababtaan usoo geliyey. Gaadaco, intaadan qadka ka bixin, waad dhegaysanaysaa Oromadoo dhahaya Oromo waa Soomaali, Soomaali waa Oromo, iyagoo oo dejinaya dhibaato ka jirta dhulkaasi. Marka fanaaniintu waxay yidhahdeen Oromo waa Soomaali, Soomaalina waa Oromo. Marka fanaaniintu kolley ehel wadaag baa tihiin oo Afrikaanku iyo fanaankuba ma laha wax xuduud ah. In la qaboojiyo, Gaadacow, oo dadka la dejiyo iyo in la kiciyo, keebaa wanaagu ku jira?
Wallahi wanaag wuxuu ku jiraa dadka in la dejiyo runtii. Oromadana waxaana waxa siyaasad waa politica, wax laga shaqeeyey. Oromada dad badan oo Muslim, runtii saan maqlay, muslimiin badan bay leeyihiin, dad badan oo muslimiina. Sabankeena dadkii xoreyn oo Soomaali abow Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ayuu u baxye ahayd magaca loo baxshay. Qaar badan oo xataa Oroma annaga waa lala shaqeyn jireen, waa beri waa lala shaqeeyeen. Waxaana waa politico runtii, ayaguna waxa ay samaynayaan wax xad dhaafa weeye, may fahantay? Marka siyaasad baa ka dambaysa, waana siyaasadda qeyb iyo xukun waxa la yidhahdo weye, may fahantay? Dadka Oromada rabaa Soomaalida lagu kacsho, may fahantay? Marka in la dejiyo anu qaar in la dejiyo qaab kale wax loo raadin waa fiican tahay. In maaragtay si maaragtay waxa dhacayana laga hortagana de waa wax wanaagsan.
Waayahay.
Maaragtay ficlan la muujiyo.
Aad iyo aad, Gaadaco. Ugu dambayn, walow aan si gaara barnaamijka fanka aan kugu wareysan doono, balse niyaho waxaa jirta dad badan oo su-aale iska weydiiya hees uu qaaday saaxiibkay Xasan Aadan Samatar oo aad adigu wiilkiisa ku jilayso, "Ducaysana Wiilkayow". In badan dadku waxay isla dhinac marayaan Gaadaco waaye ma aha, Gaadaco ma aha waaye. Ninkaa dhalinyarada ah oo Xasan Aadan dhinac taagan oo ducaysana loo qaadayo, goormay ahayd? Adiga miyaase?
Cabdullaahi, horta waa runta, waa sax weeye runta. Heestan horta Maxamuud Tukaala sameeyey, Allah u naxariisto. Wuxuuna u sameeyey wiilkiisa. Dadku waxay yidhahdeen waxaa loo sameeyey wiilkii Maxamed Siyaad baa loo sameeyey, looma samey.
Maxamuud Tukaale wiilkiisu u sameeyey. Wiilkiisa wuxuu yidhi, "Aaba, waxaan rabaa inaan leybi sarkaal galo." Marka askarta lagu leybi sarkaalka oo dhalinyarada loo qoraayo, waa garanaysa somaa, gurmudka, xilliga gurmudka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wiilkiisa ayuu u sameeyey. Runtii heestana qofka taagan meesha waa aniga. Runta maxaa ruwaad baan ahayd, baan dhigaynay, tiyaatarkan ka dhigaynay. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistaa, fadhiyey madaxweyneheenii, Allah naxariisto, Maxamed Siyaad Barre fadhiyey, madaxweynihii Soomaaliyeed. Yaa ugu yar? Waa beri anaa ugu yar, war anaa matalaya marka wiilkii dugsiga sare dhamaynayo oo aliibi sarkaal aadayo inuu dalka difaacay. Heestan waa qiso saxa. Tukaale wiilkiisu u sameeyey. Ducaysana wiilka, wiilkayow, aniga weligeed daleeciniyo dabla kugu soo korshay. Asaagee wuxuu duba yeeshay raggii waxuu daara jeexda, asaagee wuxuu duba yeeshay raggee wuxuu daara sheexda, adaa kugu daala aabo. Kolkaa dugsi sare dhamaysiraad adoo dibadda u hiloobin inaad dalji daafac noqoto, ducaan kuu hibeeyey aabo. Wiilka sarkaal buu noqday, Jamaal.
Waa gartay.
Kabtan buuba gaarayba.
Waayahay.
Marka sidaasay ahayd heestana ninkan matalaya. Annagu waa beri, qofku markuu waa beri yahay, hadduu islaam buu matalaya, qof waalan buu matalaya, qof maaragtay wuxuu matalaya. Anu markaasna waa yaraa runtii markaa fanka soo galay.
Laakiin Gaadaco, wax yar, sidee lagu soo xulay da'da ayaad ku celcelisay? Waxaad tiri anaa ugu yaraa, anaa ugu yaraa. Dadka marka muuqaalka ay arkayaan iyo kelmadda ku celceliska anaa ugu yaraa, waxay isweydiinayaan waktiga Gaadaco imisuu jiray. Marka meeqaa jirta habe markaa?
Wallahi Cabdullaahi mana yiri israyn maayo kowle. Hadda waa runta, laakiin markaas waa weynaa, laakiin dee markaas intii meesha wax matalaysid baan anigu markaa ugu yaraa. Markaa ugu taayar, laakiin Cabdullaahi waa yaraa, waa yaraa korma. Cabdullaahi waa weynaa hadda runtii, da'dayda waa da' weyn. Alxamdulilah, Ilaahay wuu gaarsiiyey, waa Ilaahay maadis. Anigu heesaa hirgale markaa soo galay 83-dii, heesta ugu horreysa Ifaalo Guraa qaaday. Waa yaraa runtii, 20 iyo xoogaa, 20 baa jira meelahaas. Adugu hadda waa abal waa adugu ba 60 ba Cabdullaahi ugu qiyaasba oo ku dhawaa, alxamdulilah.
Waayahay.
Allah ii siyaad.
Waayahay, Gaadaco, wax badan oo barnaamijkayga fanka ayaan horta kugu wareysan doonaa caawa. Gubaabada iyo jawaabta ayaan ummadda ugu soo geliyey inaad laba iyo saddex aad ka tiraahdo. Maalinta fanka ayaan su-aalo dheeri kaa weydiin doonaa, da'daadu intay ahayd iyo ducaysana wiilkayow.
Waa sax wey, waa loo baahayay.
Marka waa mahadsan tahay, Gaadaco, aadaan kugu mahad celinaya sida quruxda badan ee aad ila wadaagtay su-aalahan aad ummadda uga jawaabaysa. Gaadaco, aadaad u mahadsan tahay.
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Waa run, heeso badan oo wadanayna waa soo wadnaa, haddii Ilaahay idmo waan soo wadaa, Ilahay hadduu idmo runtii, oo qaar Cabdi Maxamed leeyahay, Allah naxariisto, qaarna uu leeyahay abwaanka weyn Mustafa Sheekh Cilmi. Marka insha Allah mar dhow waxaan anagu waxaan mudda xoogaa hadda aamusnaa, marka waa adkaysan weyn, marka inaanu kacno, dadkii u kacno waa dantaan ugu khasbaysa. Marka insha Allah barnaamij dheer waxaan doonayaa insha Allah. Aad baana barnaamijkaaga u dhegeystaa, waa mahadsan tahay runtii. Qabiil kama hadashid, waxaad ka hadashaa wixii markaa wacdiga jiro. Soomaalida runta ma ogola. Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi. Barnaamijkaagana aad baan uxesiya, adigana aad baan umahadsantahay walaalkiisa ila soo xariirshay. Soomaalida meel kasta ay joogtana waxaan Ilaahay ka baryayaa in caafimaad iyo barwaaqo iyo baraaro Ilaahay ku gaarsiiyo. Ilaahay intuu dhibaatada iyo cudurka iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo waxaan Ilaahay ka dhex bixiyo.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Gaadaco oo 20 jira oo jilay ah, wiil yar ayaa Xasan Aadan wuxuu yidhi:
Ku dhalay dabad waxaan galay askari anoo weligay daliciniyo dablan kugu soo korsho.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeygii Habeen Wanaagsan oo Cabdirasaaq Gaadaco uu qaybta dambe igala qayb galay. Waa fanaan Soomaaliyeed oo qarana, islamarkaana qiimo badan. Waxaan leeyahay Gaadaco aad buu u mahadsan yahay, iyo dhegaystayaal kale oo aragtidooda kala duwan ka bixinayay, isaga oo 20 jira hees uu matalayay jilaana u ahaa fanaanka Xasan Aadan Samatar ayaan dadka maqashin doonaa. Iyada ayaana kusoo gabagabaynaya barnaamijkan. Mid lamid intaan ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinku dhaafaya. Bye bye.
Anoo weligay daliciniyo dablan kugu soo korsho.